لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa darsigii saddexaad ee ka mida min sifati salaati الnabiy min altakbiir ila tasliimi kaannaka taraaha. Qaala raximah allahu tacaala: alqiyaamu walqucuudu fi salaati alleyl. Wuxuu baab yahay alqiyaamu, istaaggii la istaagahayay, walqucuudu, fadhigii, fii salaati alleyli, salaaddii habeenka fadhi iyo istaag lagu tukanay. Qaabku nabigu u tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu sheekhu tilmaami doonaa biladila. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukada leylan tawiilan, habeen dheer, qaa'iman asagoo taagan, wa leylan tawiilan, habeen dheerna wuxuu tukan jiray qaacidan asagoo fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu idaa qara'a, hadduu qur-aanka akhriyo, faataxiya wixii ka dambeeya, qaa'iman asagoo taagan oo istaag uu ku akhriyo, rakaca, waa rukuuci jiray, qaa'iman asagoo taagan. Oo qiraa'ada ayaa waxaa isku laran rukuucda. Mar haddii nabigu istaag uu qur-aanka ku akhriyo, istaag buu ka soo rukuuci jiray. Wa idaa qara'a qaacidan, asagoo fadhiya hadduu qur-aanka akhriyana, rakaca qaacidan, fadhi buu ka rukuuci jiray. Axaadiidta sidaa uu sheekhu u sheegan baan u maraynaa oo takhriijkeeda iyo howlaha ku mashquuli mayno, iyo sixe iyo daciif wixii markaa wax ku jiroon baan dul istaagaynaa. Ayib. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu axyaanan mararka qaarkood yusallii kii tukada. Loona xadiidka cidda warisay sheekhu hoos buu idinku dhigahaya, ardaana tihiin, ninkii kitaab haysta intaa wuu garan baan u malay. Marka wixii markaa uun wax laga sheegay ama sheekh lagaga garleeyahay ama la duray asaga uu ku garleeyahay baanu tilmaamaynaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu axyaanan mararka qaarkood yusallii kii tukada jaalisan asagoo fadhiya, fadhi buu ku tukan jiray. Tii hore qiyaam inuu ku tukan jiray bay ahayd. Intii dambema waidaa qara'a qaacidan rakaca qaacidan ay soo gashay. Fa yaqra'u, qur-aanku akhriyi jiray, wahuwa jaalisun asagoo fadhiya. Mar hadduu fadhi ku tukanhayo oo qiyaamkii marka meeshiisii fadhi uu noqday, qur-aankina haddee fadhin buu ku akhrin suubano. Saasaa u badnayd, laakiin marar uu bedeli jiray baa jirto. Xadiidka qaybta dambe uu caddaynay oo isku dari jiray qiyaam iyo qucuud. Salaaddii ay ahayd laba qaybood. Marka waa fataqu llaha ma statactum, intuu awoodi waayo ama ku uslaatayna fadhiguu ku tukan. Markuu leeyahay rukuucdii baa dhow oo qur-aanka uu soo dhoweeyo ayuu istaagi jiray suu iskugu daro qiyaam iyo qucuud. Fa idaa baqiya, markuu ka hadho, min qiraa'atihi, qur-aanku ugu talagalay inuu ku tukada, qadru maa yakuun, wuxuun la eg 30 aw 40 aaya, 40 aayadood ama 30 aayadood wax la eg markuu ka hadhay. Way u qiyaasan tahay de ninka xaafidka qur-aanka yaqaana, suuraddu akhrinhayo, jusku marhayo, waxuu dhiman wuu garanhaya. Fa idaa baqiya, markuu ka hadho, min qiraa'atihi, qur-aan akhriskiisii, qadru maa yakuunu 30 aaya aw 40 aaya, 30 aayadood ama 40 wax dhan, qaama, nabigu waa istaagi jiray, fa qara'ahaa, 40kii ama 30kii buu akhriyi jiray, wahuwa qaa'iman, isagoo taagan. Uma intaa kadib rakaca, waa rukuuci jiray, ay min qiyaam buu ka soo rukuucaya, wa sajada, waana sujuudi jiray. Uma yasnacu, wuu samayn jiray nabigu sidaa iyada ah, fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad. Uma yasnacu mila dalika ay kugu xidhan tahay. Uma yasnacu mila dalika, saasoo kaluu yeeli jiray, fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaadna sidaasuu yeeli jiray. Marka waa inaad isku tarto wey, marka intaad awoodayso aad salaatuleylka iyo sunnooyinkaad tukanaysa iyo watirkaada iyo fadhi inaad iskaga tukato waa kuu bannaanta, laakiin istaaggaa kuu khayr badan. Haddii aad istaaggii isku darto fadhigii sidaa uu nabigu yeeli jirayna waa si wanaagsan oo nabiga lagaga dayanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa inamaa salla asubxata qaacidan fii aakhiri xayaatihi lama asanna. Sheekh wuxuu keenay xadiid kale oo kuu caddaynaya xilliguu nabigu bilaabay inuu fadhi ku tukado. Waagi hore istaag buu ku tukan jiray, goormuu nabigu bilaabay? Wa inamaa salla subxata ay sunna, subxadu waa sunnada ama naafilada ama tadawuca waxa loo yaqaan. Wa inamaa salla subxata, sunnada nabigu wuxuu tukaday qaacidan, fadhi ku tukaday, fii aakhiri xayaatii, noloshiisa gabagabadeedii, lamaa goortii buu ku tukaday asanna uu waayeelay, markuu nabigu cuslaaday, da'duna taabatay. Markay Caaisha tiri lamaa xatamahu nnaas, dadku markay burburiyeen xilkasnimadii iyo mas-uulkii, mas-uuliyaddii saarayd iyo ummaddu maamulayay iyo dhibkoodii iyo rafaadkoodii iyo Xanuunihii badnaa ee nabiga qabtay xoogoo dhan baa iskugu darmaday. Da'diisu nabigu ma weynaan, 60 iyo dhowr buu ku dhintay, laakiin waxaa weeye dadka ay da'du boobtay buu nabigu sal alla alay slam marka la fiiriyo xagga kale, inkastoo cirro iyo wax noocaasa badan uusan yeelanin, laakiin waa durba nabigu waa degdegay. Lamaa goortii asanna, waxaana keenaya mas-uuliyaddii walbahaarka ku saaran. Haddaad sidii dameerkii iska cabto, iska sokacdo, waxba dee waxaa weeye waxba lagaa dareemi maayo, laakiin ruux walbahaarahaya, fikirhaya, ummad xilkeed saaran yahay, waxaa weeye dhafuruu ka caddaanaya. Ayib, waad cimri degdegaysa iyadoo la kala geed adag yahay, haddana walbahaarku wuxuu leeyahay saamayn gooni ah. Lamaa goortii asanna uu nabigu waayeelay ama uu duqoobay, wadalika qabla wafaatihi bicaam, arrinkaana wuxuu ahaa intuusan dhimanin sanad ka hor. Wadaalika fadhi kutukadkaana wuxuu ahaa qabla wafaatihi bicaam, intuusan nabigu geeriyoonin hal sano ka hor. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yejlisu kii fadhiista mutarabbican, gabangaabsi ama fadhigoobeed waxay dhihi jireen. Waa sida hadda aad u fadhidaan badankiin, sida ninkan u fadhiyo, wadaadkan u fadhiyo, ninkaa u fadhiyo weeye, kulligiin u fadhidaan badankii. In saa loo fadhiisto, labada lugood la isdhaafsado, salmiguna loo fadhiisto, yaa mutarabbica loo jeedaa. Soomaalida fadhigobeedna waa dhahdaa, gabangaabsina waa la yidhahdaa. Wa kaana fadhi hadduu ku tukanhayo, marka sida atixiyaadka loo fadhiista miyuu u fadhiisan jiray mise salmugiibuu u fadhiisan jiray oo lagu isdhaafsan jiray? Mutarabbic hadda waa la fahman maya mise waa in wadaad meeshan lasoo fadhiisaad u baahantihin? Waa inaad fahanteen bay ila tahay. Xadiidkan asagu cilaa ku jirta oo wadaaddaa cileeyay, wa kaana yajlisu mutarabbican. Taasi intayna gelin salaada sunnada ah ama ruuxa fadhi ku tukanaya istaagga xamili waay, qaabkeeba u fadhiisan, saddex madhab baa ku jirta. Sidaan xadiidku uu sheegay in loo fadhiisto waa inaad salmigii u fadhiisato, lugahana isdhaafsato, fadhi goobeed ama gabangaabsi waxaad tidhahdaba, iyo inaad u fadhiisato ood ku tukato sida atixiyaadka dhexe loo fadhiisto oo iftiraashka la yidhaahdo. Iftiraashka atixiyaadka dhexe sida loo fadhiisto ma taqaanaan? Lugta bidixdaa la gogladaa, midigtana waa la qotanshaa. Soo sidaa ma aha? Taasna nabigu waa u tukan jiray, waa loo tukan karaa bay culimmadu leeyihiin. Madhabka saddexaad tawaruq. Tawaruq bimacnaa atixiyaadka u dambeeya sida loo fadhiisto, oo in lugta bidixoo dhanba xaggaa laga baxsho, xagga loo sii qaado macal bowdyadeeda iyo fuulinkeeda, midigtiina sidii loo qotomiyo, salkana dhulka la dhigo oo sintaa bidix aada loogu fadhiisto, sinta bidix. Saddexdaa qaabba waa loo tukan karaa, muranna mala cinda ahli ilcilm. Bal badankood waxay leeyihiin xasba maa tayasara lilmusalli, ruuxa musalligae tukanaya sida u fududaata ha u tukado, sida u fududaata, ilaan istaaggiiba xamili waaye hadda. Laakiin waxaa laga hadlayaa sideebaa fiican uu nabigu qaabkee u tukaday, see si dhaantoon baa laga hadlayaa mooyeene fadhi la leeyahay salaad ku asixi mayso ma uu jiro. Intaa markaynu ka gudubna xadiidkan, waxaa cileeyay alimaam anasaa'i fii sunanihi, wayna ku soo marteen inuu cileeyey oo uu yihi waa khata riwaayadan sidan tidhi. Abu Cabdillahi Maxamed Nasr Almarwazi baa isaguna cileeyey oo yidhi xadiidka agtaanadu waa khata fii kitaabihi Qiyaamu lleyl. Qiyaamu leylkiisii iyo witrigii asagu uu qoray iyadoo asala lama hayo, laakiin ikhtisaarkoodii baa lahay, mukhtasarkoodii oo Maqrizi uu ikhtisaariyey fii mukhtasari qiyaami lleyl. Wakadalika Ibnu Mundir fii kitaabihi Alawsat buu ku cileeyey. Saddexdaa wadaad waxay ku cileeyeen bitafarud, ruwaadda intooda kale ma aysan sheegin ee xadiidka warisa wa kaana yajlisu mutarabbican, ma aysan sheegin. Ayib, laakiin hal raawi baa hawshaas sheegay weeye. Ninkaas waa nin iqa ah marka la fiiriyo, nin iqa ah wey, laakiin waxaa weeye wadaaddaha iyagu sidaasay mareen, waa ijtihaad masaladu. Ama alimaam Ibnu Khuzayma, imaam alaima, Ibnu Xibbaan iyo Taxaawi, Xaakim, ayagu way saxiixiyeen, xadiidku waa saxiix bay leeyihiin. Bal Taxaawi wuxuu yihi saxiixu lisnaadi hayru matcuunin fi axadin min ruwaatihi. Waa runtii, ruwaadda nin duran kuma jiro oo xadiidka la daciifinayo, laakiin wadaaddaa tafarud ku dhagay. Ninka mutafaridka waa iqo oo xaafid ah, saa darteed bay imaam Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Taxaawi iyo Sheekh Albani iyo waxay u arkaan inuu ninkaa xadiidkiisu u yahay xadiis saxiixa aan lagu cilaynayn tafarud, saasuuna ugu qoray meesha wa kaana yajlisu mutarabican, saasuu u sugay. Ama Anasaa'i, Ibnu Mundir iyo Marwasi waxay u arkeen inuu khata yahay. Dahabi Xaakim markuu saxiixa xadiidkaasna waa ka aamuso, waxaad moodaa inuusan muran badan ka qabin. Wadaadana waxayba sheegeen in la mutaabiciyey ninka mutafaridka ah. Mutaabacadu way jirtaa, laakiin laftarkeeda far baa ku godan. Marka la khulaaseeyo xadiidku inuu sugan yahay Ayaa xoog badan, walcilmu cinda Allah. Asalaatu fi nnicaal waa iska amri ijtihaadi ah, waa iska amri ijtihaadi ah. Marka sidaa una ila quman hadda un baan tilmaamaynaa. Waxaa dhici karta marka kitaabka aad marayso inaad ra'yi qaadato, kitaabkan ra'yi aad martaa dhici karta. Maxaa yeelay masalo walba baxdi gooniay kaaga baahantay. Kitaab hebla saasaan kusoo idhi, kiin baan marhayaa, sharcigu kaa yeeli maayo. Mar walba masaladu ay kuu timaado waa inaad baxdi khaasa ka samayso. Su-aal shalay lagu weydiiyo ood baadhay kadib aad ka jawaabto, haddii bil kadib ay soo noqoto ama asbuuc kadib, hebel baan saa u fatwoodee aduguna sida qaado, lama ogolo. Waa in haddana dib u fiiriso, walacalla Ilaahay inuu kuu muujiyo cilmi cusub iyo muxuu ahaye macna cusub kuu daahiro. Sidaasa hadda muuqata. Asalaatu fi nnicaali waalamru biha, salaada oo kabaha lagu tukado, kaba kutukadka, iyo walamru biha, faridda la isfaray in kabaha lagu tukado. Laba mas'alo muran kama jiraan, midna waa la isku hayaa markaynu salaada khulaasayno fi nicaal, kaba kutukadka. Qodob waxaa weeye inay bannaan tahay kabaha aan nijaasada lahayn in lagu tukado. Waa masala ijmac cinda ahli cilm, masala ijmaaciya cinda ahli ilcilm, muran kama jiro. Alimaam Ibn Rajab Alxambali oo min almuxaqiqiin ka mida, weliba ragga muطaliciinta ahee Ilaahay ku manaystay fiqigii salafka inay ururshaan, wuxuu uhi: waasalaatu fi nnaclayni jaa'izatun la ikhtilaafa bayna alculamaa'i fi dalik. Salaadda in kabaha lagu tukado way bannaan tahay, culimmaduna muran kama qaban arrintaas. Taas waa bannaanidii. Fatxubaarigiisa mujalladka saddexaad 42, nuskhada anu aan hayo. Marka taasi way kaa dhacday. Kaba nadiif ah oo nijaas aan lahayn ma lagu tukan karaa wadaadow? Warku waa maxay? Muran la'aan waa lagu tukan. Waxaa kuu soo hadhay kabiha iyagoo nadiifa oo nijaas aan lahayn, masjid roog yaallo oo gogol taallo oo mutaleel yaallo oo quruxsan, macaldhiiqooda daahirba ha noqdeen, melela dhexgeli karaa? Maya, mamnuuc cinda alculamaa. Masaajidan goglan ee furaash yaalle ee la dhaqahayo ee la nadiifinhayo, dheeriqda islii baan la dhex istaagi, hawshaa miyay soconaysaa? Dhulka caadiga markaad joogti iyo muxuu ahaayey masaajidda tamuuxa iyo niiska iyo qururaxa la dhigay iyo carrada iyo bacaadka iyo haa, dhib ma laha, ama bannaan cidla aad joogto. Laakiin masjid la diyaariyey oo gogol la dhigay oo la furaashay oo la habeeyey, adoo la sunnadan dabaqahayaa, masaajidda ummaddaa ka hadlayni, taasna ayadna muran male cinda ahlilcilm, lama ogolo midda ayada ah. Bidaliil, nabigu wuxuu yihi: kabaha ninkii kaba qaba kabiisa ha ku tukado ama ha iska siibo, hoostiisa ha dhigto, yuusan midigtiisa dhigin ee bidixiisa ha dhigo haddaysan noqonaynin midigtii ruuxii ku xigay. Wuxuu ku daray ruuxna yuusan ku dhibin kabihii. Kabaha ku tukada, laakiin dadka ha ku dhibina. Masaajidii gogolaneed dadka miyaad ku dhibin mise waad ku wanaajin markaad la soo gashay kabaha? Ka jawaaba. Marka inaad hadashaan waa idin furan tahay. Ayib, waa dhib weeye adiyat lmuslimiin fii masaajidihim iyo gogolihii la dhigay iyo mutuleelkii la habeeyey looma baahno. Taasna culummada mutaakhiriinta ahaa ee ka dambeeyey xaaladdii nabigu uu noolaa ee saxaabadu ay noolaayeen, ee masaajiddu aysan goglanayn, faraashna uusan oolin, ee iska ahayd bacaadka iyo niiska iyo tamuuxa iska ahayd, ee ka dambeeyey macnahaasay ka hadleen, waxayna daliishadeen macnaha xadiidka, laa lafdigiisa, macnahay ku dhegeen: walaa yu'di bihima axada aw hayrahu. Labadaa muxuu aha nabar way kaa foqeen baan u maray. Waxaa kuu soo hadhay marka hal nabar oo ah in kaba lagu tukado iyo inaan kaba lagu tukana keebaa fadli badan. Halkaa qodob baa ku hadhay. Way bannaan tahay in kabaha lagu tukado haddaan nijaasa aysan lahayn, muttafaq, ijmaacu lculamaa ku guntamay, nusuustuna hadda wayba ku timi. Haddii masjidku goglan yahay oo gogol taalla inaan lagu wasakhayna, kaba ummadda lagu dhibaynin, culammadu waa ka hadleen oo muran badan kuma sii jiro. Taana way ka hadha. Waxaa ku dhiman marka haddaad kaba qabto inaad kabahaada ku tukato iyo inaad siibto, keebaa wanaagsan oo fadli badan cinda ahli ilcilm? Masaladaa basaa dhiman. Masaladaana imaamuna Shaafici asagu wuxuu yidhaahdaa, imaamuna Shaafici isagu wuxuu yidhaahdaa waxaa fadli badan kabaha in la siibo, waase lagu tukan karaa. Wuxuuna ku cileeyey kabaha markaad siibto faraha lugaha ayaa si fiican dhulka u qotonsanhayo, ayagoo cad oon waxba ka xigin, teed uusan ka xigin dhulkii bay qotonsanhayaan.
Mar walbood dhulka la baashirto ood farahaadii iyo wejigaadii iyo gacmahaada dhigtaana ka fiican intay markaa wax saaran yahay ee teed saaran yahay ayagoo dhulka wax u dhexeeyo. Cilladaasuu ku cileeyey. Qolyo dambe mutaakhiriin oo wax badan fahansan yahay waxay dhaheen nijaasa dhici karta. Imaamku maba sheegin nijaasa, wuxuu ka hadlay cag bannaan oo dhulka la dhigo iyo mid kaba qabta keebaa ku fiican, taasuu sheekhu ka hadlay. Marka cillo aan imaamku sheegin bay la aadeen, yaa nijaasa lagu dhibay mutaakhiriinta ma og tahay, waswaas yuhuudiyeed bay qabaan in badan ayaga ka mid a. Marka imaamu Shaafici sidaasuu asagu ku cileeyey, laakiin jumhuuru salaf waxay leeyihiin waxaa fadli badan in lagu tukado kabaha. Shaafici waxaa ku waafaqay jamaaca min alxanaabila kalqaadi Abi Yacla, daa'ifa ku raacday. Ama jumhuuru salaf iyagu waxay u arkaayeen asalaatu fi nnicaali khayrun min asalaati xaafiya. Inaad kabaha ku tukato hadday nadiif yihiin oo nijaasa aysan lahayn ayaa ka khayr badan inaad ku tukato caga caddaan ood kabihii siibto. Bal jamaaca min ataabiciin wasaxaaba way inkiri jireen ninka asagoo kaba qaba kabaha u siiba aad tukata darteed. Bal waxay dhaheen barhkood waa bidco in kabihii loo siiba aad tukata darteed. Marka aad bay wadaadaha qaarkood iskugu dhibi jireen, in tabdiic la gaadhsiiyana ma aha sida ila muuqata, laakiin jumhuuru salaf iyo fuqahada badankood waxay qabaan alsalaatu fi nnicaali afdalu min asalaati xaafiya. Imaamu Shaafici iyo jamaacana halkaas ayay mareen. Labada saddexdaa qodob baa marka meesha ku jira. Intaasi marka aynu kaga tagno fiqiga mas'alada. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam, imaamuna Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh fi sharxi Muslim wa fi sharxi lmuhadab, isagoo qolyo mutaakhiriin oo Shaaficiyu radinaya wuxuu yidhi qolyahaas yidhi waa karaaho kaba in lagu tukado dambe, waxba kama jiraan buuhi, waa bannaan tahay, bal huwa mustaxabu. Sharxulmuhadabka iyo buusaa ku yidhaahdaa sheekhu lmadhab Imaam Nawawi Muxidiin Abu Zakariya. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa yaqifu kii istaaga xaafiyan asagoo cagacad oon kaba qabin axyaanan mararka qaarkood, wa muntacilan asagoo kaba qabana waa tukan jiray axyaanan mararka qaarkood. Wa muntacilan asagoo kaba qabana waa tukan jiray. Xadiidka waa xadiidka Anas. Marka waana xadiid mutawaatir ah, xadiid mutawaatira weeye. Marka axaadiis badan baa ku timid oo carakawaa ah in kabaha lagu tukado. Marka axaadiida ku timid axaadiid aaxaada ma waa axaadiid mutawaatira min xaysu almacna marka la fiiriyo. Marka taa waqti badan lagu sii bixin maayo. Intaa marka waa asalkii ibaaxada ah, amarkii weli muusan sheekhu sheegin, walamru biha waa inoo dambaysaa. Wa abaaxa daalika, arrinkaasuu u banneeyo in kabaha lagu tukada ah ama la siiba ah liummati ummaddiisa. Faqaala wuxuuna yidhi: idaa salla axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyalbas naclayhi, ha xidho kabihiisa ha xidho, aw amase liyakhlachumaa, ha siibo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, labada adin dhexdooda ha ku siibo. Walaa yu'di, yuusan ku dhibin, bihimaa, labada kabood, hayrahu, hayrkii, muslimiinta la tukanaysa yuusan ku dhibin. Meesha marka waxaa yimid takhyiir. Takhyiirka xadiidka ku jira ee ah kabaha ama ku tuka ama siib, ruux muslimina ha ku dhibin, takhyiirkaasaa keenay amarkii in la sarfiyo. Usuulkana waxaad ku soo marteen altakhyiiru bayna alficli waatarki yunaafi alwujuub, qaacida usuuliga ahayd altakhyiiru bayna alficli waatarki yunaafi alwujuub. Haddii lagu dooransiiyo lagu dhahda shaygan waad samayn kartaa waadna ka tegi kartaa, shaygaa waajib ma noqon karo. Amarka kale yimid waxaa lagu fasirayaa inuu yahay bannaani ama istixbaab. Altakhyiir bayna alficli watarki yunaafi alwujuub la listixbaab cinda alusuuliyiin. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waad samayn kartaa waadna ka tegi kartaa, dooransiintaa lagu dooransiiyey ka hor iman mayso, diidi mayso sunanimadkii, laakiin waxay diidi waajibnimadkii, bidaliili qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam: bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaa. Labadii aadaanba waxaa u dhaxaysa salaad, yaase laga rabaa? Ninkii doona. Takhyiirin dooransiinta nabigu ninkii doonaa waxay meesha ka saaraysaa salaadihii aadaanka dabadii la tukanhayay ama raatibadii ama sunankii qabliyada ahaa inaysan sunno ahayn, may laga fahmi maayo. Idan sidaas weeye, altakhyiiru bayna altarki waalficli yunaafi alwujuuba laa yunaafi alistixbaab, macnahaasaa looga jeeda, saasaa laga wadaa. Sidaa darteed alimaam Albayhaqi oo aimada Shaaficiyada waaweyn ka mid a wuxuu baabaystay fii Sunan alkubra baabu sunnati salaati binaclayn, baabu sunnati salaati binaclayn aw fi naclayn.
Asaga wuxuu yidhi waaba sunno in lagu tukado, waana Shaafici a'immadooda weeye, weliba ragga u qiimo badan wey, nin la aqoonaba Shaafici waa ku yaryahay, naadirba weeye. Marka sidaas weeye. Alimaam Ibn Rajab Alxambali asagu wuxuu yidhaahdaa qablahu Ibnu Taymiya, waxay yidhaahdaan waxaa u badnayd nabigu inuu ku tukado kabaha ku tukado. Alaglab fii salaati arasuul calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu kaba ku tukado, nabigu sidaas u badnaa. Inuu cagacadaan ku tukado oo kabaha uu siibo wayba yarayd bay yidhaahdaan. Adiladu u daliishay Ibnu Rajab waxaa ka mid xadiidka Anas: lam yakhlac الnabiyu sala allahu alيه wasalam naclayhi fi alsalaati ila maratan fakhalaca alqawmu. Xadiidkii dheeraa, nabigu kabaha maba siibin ilaa hal mar mooyeen. Waa Anas marka uu nabigu u khidmayn jiray oo intaasoo sane la joogay, saxaabiga ogeydeenna ah, wuxuu ka cabiray ilaa mara, maro ka badan buu nabigu kabala'aan ku tukaday. Laakiin maxaa looga jeedaa? Saxaabiga intaa nabiga u kuurgalay, u khidmaynaya, la joogay badan, wuxuu arki jiray uun nabigo kaba ku tukanaya, bal hal mar bes u arka soon kaba ku tukan. Walacalla khayrkii inay arkeen nabiga ku tukaday kabala'aan. Laakiin waa maxay? Waxaad ka fahmaysaa meeshaas badnaansho iyo khalabo badan inay jirto oo nabigu salaada ku tukan jiray kabaha. Xadiidka Abaraani baa soo sara fi Awsat, Bazaar, Bayhaqi. Bayhaqi wuxuu yidhi, Abaraani iyo fi Lawsat, Bazaar, Bayhaqina wuxuuna yidhi: laa ba'sa biisnaadihi, laa ba'sa biisnaadihi. Xaafid Ibnu Rajab ooma cunamin intaa in lagu daayo. Wuxuu yidhi xadiidku sanadkiisu waa fiican yahay, wax kalena kuma jira, Cabdullah bin Muthana ku jira. Asagana waxaynu soo sheegnay inuu yahay min rijaal Albukhaari, waa nin qawi ah, aad buu u dafaacay Ibnu Rajab xadiidka. Fatxulbaarigiisa mujalladka labaad 276. Gabagabadu marka waxaan uga jeednaa salaadda in lagu tukada kaba way bannaan tahay. Markay gogol jirtona kabaha waa laga ilaalin, waa laga dhowrisan muslimiinta loogu dhibin. In kaba lagu tukada inaan lagu tukanay keebaha fadli badan, ikhtalafa fiihi alfuqahaa. Fuqahadu waa isku maandhaafeen, badankoodna waxay leeyihin waxaa fadli badan in kabaha lagu tukado. Wa akada, waa adkeeyey, calayhim muslimiinta dushooda, cafwan, calayhim asalaatu wassalaam. Waakada calayhim asalaata fiihima axyaanan, cafwan. Waakada, waa adkeeyey subanu calayhim cala almuslimiin asalaata tukad in lagu tukado fiihima fi naclayn axyaanana, mararka qaarkoodna waa dhudhuujin jiray wey. Hadda marka hore maxay ahayd? Nabigu waa ku tukan jira, waa tukan jira isagoo kaba qaba iyo isagoon kaba qabinba. Marna wuxuu yidhi ninkii doona kabaha ku tukado ama ha iska siibo, ruux muslimin ayaan lagu dhibin. Taasi waa weli waa hadal sahlan oo latifan, dhudhuujin iyo xoojin kuma jirto. Mararka qaarkood nabigu waa dhuujin jiray. Fa qaala, wuxuuna yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, garab mara, dhaqankooda ka leexda. Riwaaya cinda Ibni Xibbaan wanasaara bay ku dartay, riwaya cinda Ibni Xibbaan wanasaara. Khaalifu lyahuuda wanasaara fa inahum ayagu laa yusalluuna, kuma tukadaan, fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan. Waxay salaadda ku sheeganay maqluubiyaan, salaad shaydaan weeye, kuma tukadaan kabahooda. Walaa khifaafihim, khufkana kuma tukadaan. Khufku waa bah lugaha la gashadoo sigisyaanta u eg ama iskaalshooyinka iyo sokaska u eg. Xadiidkan marka asagu xoogow muran baa ka taagan, kan kuwaa hore ka soo tagna oo kale ma aha. Xadiidkan muran baa ka taagan. Xadiidkan marka adugu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo waxaa wariya de Axmed iyo jamaaca wariya, waadna garanaysaan. Alimaam Abu Daawuud markuu xadiidkan wariyey fii sunanihi sakata calayh. Risaaladiisa ilaa ahli Makana wuxuu yihi waxaan ka aamuso fahuwa saalixun, fahuwa saalixun cindahu calaa tafsiilin cinda ahli alxadiid. Waxaa saxiix yeelay Ibni Xibbaan, Xaakim, sanadkiisa waxaa taxsinay Xaafid Alciraaqi fi sharxi Tirmidi. Waxaa kaloo taxsinay saaxibu Nusrat Alalbaab, wadaadkii yamaniga ahaa iska lahaa Nusrat Alalbaab, mujaladka labaad 830. Wa saaxibu Anis Saari fi takhriij axaadiis alwaarida fi Fatxi Albaari 1976, 1976. Makhraatina wuu leeyahay min xadiidi Anas. Sanadka makhraatigaana dacfi baa ku jira. Markhaati labaadoo Ibn Mascuudna waa leeyahay, dacfi baa asna ku jira. Abu Hurayrana waa leeyahay, asna dacfi baa ku jira. Waxaa lagu haysta keliya ee lagu duray xadiidkan hadda aynu hayno, khaalifu lyahuuda waannasaara fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, waa tafarud nin hiqa ah oo Yacla ibnu Shadaad. Xadiidku waa min xadiidi Shadaad ibnu Aws. Shadaad ibnu Aws baa wariya xadiidka. Wiiluu dhalo Yacla la yidhaahdo oo nin hiqa ah ayaa la tafaruday oo keligii baa wariyay, laguma mutaabacaynin bay yidhaahdaan. Marka ciladaa un bay ku sheegeen. Ciladaa marka cillo hadda uu dheg jalaqu siiyey Abu Daawuudna ma aha, wakadalika Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo xufaadda aan sheegnay. Wadaadda mucaasiriin ana waa ku dhagaan.
Mucaasiriintaas dheg jalaquma nasinin. Dahabi baa markuu u tarjamaystay asaga Yacla ibnu Shadaad miisaanka uu kaga hadlay ee wuxuu yidhi xadiidkiisan khaalifu lyahuuda waannasaara fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, wadaaddaa fargeliyey buui, bacdu al'ima fargeliyey. A'immadaa ma helin intaan tabartayda waan baadhay, Sheekh Albaanina asalka kuma sheegin, anugu tabartayda arki waaye. Amaa mucaasiriintu ishaaradaa Dahabi bay ku dhegeen, marka waxay doonaan ba iyaguna meesha ku sheegteen. Sida muuqata xadiidku xadiis sugan weeye, xadiidku waa sugan yahay. Laba qaab bay marka noqonaysaa. Xaafid Ibn Xajar asagu wuxuu leeyahay haddii loo jeedo in yuhuudda la khilaafo oo qasadka kabaha ugu tukan ay tahay yuhuud khilaaf iyo nasaaro, waa sunno buuri. Haddii aad iskaga tukanaysana waa bannaan tahay buuri. Alimaam Daqiiq Alciid fii kitaabihi Sharx Alcumda waxaad ku soo martay inuu yidhi kabaha in lagu tukado ay bannaan tahay, laakiin marnaba sunno ma noqon karto. Maxaa yeele kabuhu wax lagu xaragoodana ma aha marka cibaado lagu jira buuri. Qashin iyo idabdarro kalena lagama waayo iyo dhiiqe iyo wax ku yaalla, maxaa la tuhmay iska joogaan sidooduba. Marka tasyiin markay u badan tahay ziine iyo qurux bay kaba noqon karaan buuri. Curfiga iyo caadadu kaba waa lagu xaragoodaa. Salaad haddii lagu dhex xidhana markay u badan tahay qurux bay noqon karaan buuri. In qurux la raadiyo iyo in nijaasa la iska dhowro keebaa daran buu asagu yidhi. Nijaasada in la iska ilaaliyo salaaddii cibaadadka laga dhowro waa maslaxa daruuriya ama maslaxa meel xaajiya, waxay u yaqaaneen usuuliyiintu, siduu asagu sheegay. Ziine iyo qurux in la raadiyana wuxuu yidhi waa maxay? Waa martabadii u dambaysay masaalixda. Marka taqdiimu alxaajiyaati aw aldaruuriyaati awlaa min altalabusi bitatimaati watakmilaati buu asagu taagan yahay. Laakiin waxaa lagaa yidhi xanafiya hawshaa diiday iyo maalikiyu way radiyeen. Ibn Daqiiq waxaa radiyey alimaam Alcayni fi sharxi Bukhaari Cumdaha, wakayfa laa yakunu mustaxaban yuu yidhi, waana naqdiyey, nabigaa ku tukaday, salafkaa u badnaa, xadiis baa ku timid. Xisaabtaa aad sheegtay bui meeshan macna ma laha marka laga hadlaya bannaan baa la tahay, laakiin nas baa yimid, nas baa yimid. Nusuusta marka in la raacaa wanaagsan buuri. Marka rag badan baa ka hadlay inay hawshu sidaa tahay shaaficiyadu, laakiin wadaadkan ba aad iskugu yardhibay intaan kulley arkay. Xadiidkuna ciladaasa lagu sheegay, jawaabteeduna waa sida, waana mas'ala ijtihaadiya. Hadduu xadiidku kula saxan yahay sida Sheekh Albaani iyo jamaacadii ka horreysana waa khayr, haddii aad ka daciif ka yahayna inta horaa kugu filan. Nimanba waxay yidhahaan haddii salaada ku tukadka kabaha lagu tukan iyo khufka ay tahay mukhaalafa lilyahuud, nabigaan marnaba ka tageen. Qaacida muttafaqayna deliishaduna waxay yidhaahdeen waannabiyu idaa amara shay-an lam yatruk, waa saxiix. Lama haya Nabi Maxamed ummaddu shay faray ka tagay ilaa bidaliilin khaas. Waannabiyu idaa amara bishayin lam yatruk aw laa yatruk. Idan waxay yidhahdeen nabigu hadduu yidhi khaalif alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaarada khilaafa oo kabaha ku tukada idinku iyo khufkiinnu, ayagu kabaha iyo khufka kuma tukadaane. Nabigu muxuu marna ugu tukan jiray xaafiyan, marna uu kaba ugu tukan jiray dheh. Waxaa la yidhi Anas xadiidkiisa meel ka mara, hal mar buu weligiiba kaba la'aan tukaday. Markaana cillo iyo xaajo baa timid weeye. Bidaliil xadiidka Abi Saciid ee iman doona markay saxaabadii daba taagnaa kabaha siibeen inuu yidhi kabaha idinku maxaad u siibteen? Hadday hawl iska furan ay tahay oo nabigu uusan jeclayn kaba ku tukadka, ma dhaheen maxaad kabaha u siibteen? Marka la fiiriyo waxaad moodaa salafku sida u badan yihiin ra'yigoodu inuu qiimo badan yahay. Wa kaana wuxuu suubanu rubamaa nazacahumaa inuu siibaa laga yaabaa. Marka axyaanantaa marka uu sheekhu sheegay haddii xadiidka Anas Bayhaqina xoojiyey, Ibnu Rajabna saxiixiye la maro, axyaanantaa far baa ku gudnaanaysa. Wa kaana fi lghaalibi in la yidhahda markaa noqonayso soo maaha oo axyaananta laga daayo. Wa kaana wuxuu rubama waxaa laga yaabaa nazacahumaa kabaha nabigu inuu siibo min qadamihi labadiisa adin uu ka siibo, wahuwa fi salaa, labada adin yani labada gomadood lugaha uu ka bixiyaa unbaa loo jeedaa. Wa huwa fi salaa isagoo salaada ku jira. Uma istamara fii salaatihi, salaadiisii buu wadan jiroo ma soo bilaabi jirin, kabihii buu siibi kadibna halkiibuu ka sii wadi. Waatay fuqadu u yaqaaneen albinaa calaa ma taqadam lalistinaaf. Inaad salaadda ka baxdo dib ka soo bilowda istinaaf baa la yidhahdaa, inaad meeshay joogtay ka sii wadana binaa la yidhahdaa. Kama qaala Abu Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu sallaa bina rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa na tujiyey Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Falama kaana fii bacdi salaatihi, salaaddii bartankeed nabigu markuu marahayo, falama kaana fii bacdi salaatihi, salaaddiisii barhkeed markuu ku dhex jiro oo weli salaaddu uusan dhammaynin, khalaca naclayhi, kabihiisii buu siibay oo nabigu baxshay. Fawadacahumaa, wuxuu dhigay can yasaarihi, dhankiisa midig, dhankiisa bidix cafwan. Falamaa ra'a annaasu, muslimiintii saxaabadii markay arkeen, annaasu dadku markay, dadkuna saxaabadan baa loo jeedaa hadde, daalika arrinkaa nabigu uu sameeyey markay arkeen, khalacuu nicaalahum, kabahoodii bay baxsheen iyagoo nabiga ku dayanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi markii salaadda uu ka baxay kadib, maa baalukum, maxaa idin helay oo alqaytum u bixiseen ood u siibteen ama u tuurteen nicaalakum, kabihiin, kabihi aad qabteen maxaad u siibteen oo idin helay idinku? Idan waa inaad su'aasha laga jawaabo. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu, ra'aynaaka alqayta naclayka, nabi alla waxaanu ku aragnay adoo kabihii bixiyo siibay hadi, adaana ku daba taagnayn. Waxaan la isku ogaa imaamku wuxuu sameeya ha sameeyaa meesha ku jirta. Soo sidaa ma way qadaran tahay. Nabigu soo ma soo barin imaamku wuxuu sameeyey in la sameeyo, hadduu fadhiisto la fadhiisto, hadduu istaaga la istaago, hadduu idan nabiga baa sameeyey, isagaana loo waxyoodo oo shaarici ah, bilaaba loo waxyooba kabaha siib layidhiba. Marka waxaa weeye wax baa dhici kara, waxbaan ka booda, waan ilduufa miya. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisa nabigu markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi, maa baalukum, maxaa idin helo, alqaytum nicaalakum, kabihiinna aad u bixiseen ama u siibteen? Qaaluu ra'aynaaka, waxaanu ka aragnay, alqayta adoo siibay ama tuuray naclayka, fa alqaynaa, annaguna waxaan tuuray, itibaacan laka weye, nicaalana, kabahanagii baanu tuuray oo siibnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ina jibriila, Jibriil calayhi salaam, ataanii, waa malagaasaa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiiha, kabaha inuu ku yaallo, qadran, qashin ama wasakh ay ku taallo ama nijaasaba, aw amase qaala wuxuu yidhi adan, dhib uu ku yaallo, wax la dhibsado oo bini aadamku ay dhibsadaan. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku yimid xadiidka uu leeyahay khabatan, nijaaso, nijaaso ay ku taallo. Ayib, khabat haddii la itlaaqo fi tahaaraat iyo fi salaa inta badan nijaasay noqotaa, luqada iyo curfigana nijaaso khaas kuma aha. Waxa la dhibsado, waxa xaaraanta ah, waxa sunta ah, kulli waa la yidhaahdaa. Laakiin hadda aanu nijaaso ku fasirno maadaama aan baabu salaa wa tahaara joogno. Fa alqaytuhuma, markaasaan siibay oon baxshay. Faidaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, ila almasjidi, meelaha lagu tukanayo, falyandur, ha fiiriyo, fii naclayhi, kabihiisa ha eego si loo ixtiyaadoo loo dadaalo. Fain ra'aa, hadduu arko, fiiha fi naclayn qadiran, wax qashina ama wasakha ama usgaga ama nijaaso ah, aw qaala, ama nabig wuxuu yidhi adan, wax dhib ah. Wa fi riwaayati alukhraa, riwaayadda kalena waxaa ku jira khabatan, fain ra'aa fiiha khabatan aw qadaran aw adan bay iskugu xidhan tahay haddee, falyamsaxhumaa, kabaha ha tirtiro, ha ku rogo dhulka, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado, walyusalli fiihimaa, ha ku tukado. Amarkaa waa maxay? Ma amru istixbaab ba mise waa amru wujuub? Amru istixbaab weeye calaa ra'yi aljumhuur, waana amru adabin wa irshaadin calaa ra'yi shaafici, oo waa ibaaxu hadda leeyahay asagu amarkan ibaaxo wey. Waan soo martay tafsiilka, waan soo sheegaan filahayo ee fuqahadu ka kala qabaan. Xadiid Abi Sacuud waa xadiid khaas ee caam oo la yaqaano saxiixa wey, wax muran lama laha. Keliya waxa uun ku jira salaadii haddaad ku gasho nijaasa aadan ogeyn. Haddaan xadiidka khabadka iyo adaha iyo qadarka ku yimid aynu ku fasiro nijaaso, waxaa laga faa'iidaysan nijaaso aadan ogeyn haddaad ku gasho salaadii oo maradaada saaran ama koofiyad kaa saaran ama sokos ama kab, inaad ka siibi karto, iska tuuri karto, salaaddiina aad ka sii wadan halkeedii oodan dib ugu noqonayn. Ayib, haddiise la yidhahda qadarku waa un wax kaloo la qashinsoo nabigu u dhibsaday, malaguna u dhibsay, ila malaa'igtu waxa bini aadan dhibana wuu dhibaa, waxaan adigu ku dhibina ayagu waaba dhibaaba oo dan ka lahayn. Nabiguna waxaa la doonahayaa ilahay inuu ku hor istaago sida ugu fiican, rabbina uu jecel yahay, malaa'igtuna ay raalli ka tahay. Marka wax adugu aan dhib kula lahayn laakiin dadka qaarkii ay dhibsanhayaan ilaahay u dhow in nabiga looga digana waa laga yaaba nijaasa meesha aysan olin. Ixtimaalka laakiin waa ixtimaal baciid ah. Marka hadda laga hadlo qaabkabaha loo siibay Jibriil u hadlay la fiiriyo. Ayib, iyo nabigu dardaaranka dambe uu saxaabada siiyey ee ku saabsan marka masaajidda kaba lala yimaado wixii la samayn lahaa, intaaba marka la fiiriyo waxaad moodaa waxa meesha ku yaalla inuu nijaaso yahay. Ayib, waxaana markaa xadiidku daliil u noqonaya fuqahadii xanafiyada iyo maalikiyadii xanaabilada odhan jiray kabuhu waxay ku daahir noqonayaan in dhulka lagu ramuuqo ama lagu rogo ama lagu jiido.
Ashyaada adadag ee kabaha iyo wixii la halmaala hadduu engegan yahayna dhulkaaba lagu jiido oo lagu tirtiri, xataa hadduu qoyan yahay dhib male, wadaaddaa qaba dhulkaa lama lagu rogahaya. Yutahiruhum maa bacdu, xadiidka Umu Salama iyo keyrkii bay u daliishadaan. Ama annaga Shaaficiyada waana taqaanaan, nijaaso sideeduba maxaa dhaqa? Biyo. Marka ama mar hala dhaqo ama toddoba hala dhaqee, nijaasa biya yaqaana, saas anagu taaganna. Xanafiyadu nijaasada qoyan iyo midda engegan bay kala qaadaan. Xanaabilada iyo Maalikiyada ayaad moodaa masaa'ilka tahaaraadka inay nagu dhaamaan. Annagu xoogow tashadud adag baa ku jira, waa ku ad adagnahay haddaan Shaaficiyanahay nijaasaadka. Nijaasaadka in lagu adadkaadana xoogow waxaa ku jira shabah aan loo qasdin baa ku jiro filyahuud. In nijaasaadka la fududaystana waxaa ku jira shabah fi nasaara. Nasaaradu waad ogtiin, kiristanku nijaasada iskama ilaaliyaan, iskama dhowraan, kama sarrigtaan, way fududaystaan. Kuwan aan dhex joogno maxay yidhaahdaan? Maajini maaji bay ku leeyihiin. Axmaaraduna wahaa wahaanow bay ku leeyihiin. Biyo waa biyo, intuu kaajo oo baalkaasaa u gelgelu iska dhaqaaqahaya, warkaadida waa un biyuu ku leeyahay. Kuwanna waa sida nasaaradu nijaasada way ku aafaysan tahay. Weliba kuwa aan sheegay ayagu saxaarada waxaa laga yaba inay gacmaha iskaga tiraan. Musqulahooda meelaha qaarkood maba geli kar, derbigay marinayaan. Waa gudaafad kuwa ayagu dadka kuwa u liita wey, waa kuwa dadka u liita. Marka in nijaasaadka la fuudaysto oon la yska dhowrin oon laga taxadarin sida nasaaradana ma fiicno. In lagu adadkaado nafta la yskaga bixiyo, salaadihii ay ku dhaafiyeen oo dahaaradii ku dhaafiyeen oo masaajidda aad ka shikido kukadan aad fiiriso maantoo dhan wadna xanuun iyo stress kugu dhacana ma fiicno sidii Yuhuuddi. Dhexdhexaadka Xanaabilada Maalikiyada yaroon. Ayib, ama Alxanafiya tasaahul badan baa ku jira, tasaahul badan baa ku jira madhabkooda xagga nijaasaadka. Washaaficiya tashadud badan baa ku jira. Waxaa dhexdhexaystay laba madhab ee kale. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu idaa nasacahumaa, markuu siiba kabaha, wadacahumaa can yasaari, dhanka bidix buu iska dhigi jiray. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo odhan jiray suubanuhu ahaa mid yidhaahda: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falaa yadac, yuusan dhigin, calayhi kabihiisa, can yamiini, dhanka midig yuusan iska maridin. Dhanka midig waa dhan la ixtiraamo la barakaysan weeye, la dhigi maayo. Walaa can yasaari, dhanka bidixna yuusan iska dhigin, fatakuuna markaa ay noqoto can yamiini hayrihi, ay fii yamiini hayrihi. Haddaad dhanka bidix dhigto markaa ruux kula joogo kula tukanayo, ruux midigtiisay noqonaysa. Ilaan markaan anuu saa u taaganahay, midigta ha dhigin baa la yidhi, bidixdana ha dhigin haddii nin kugu xiga. Ninka garab taagan midigtiisa igu soo xigta, soo sidaa ma aha? Idan haddaan dhigin midigtiisay noqonaysa. Ilaa anlaa yakuuna, inuusan ahayn, can yasaari ay fii yasaarihi axadun, ruuxba inuusan joogaba mooye. Markaa bidixdaad dhigaysaa. Haddii bidixda lagaa joogo midigna laguu diida, maxaa la samayn? Walyadachumaa, ha dhigo, bayna rijlayhi, lugaha hoostooda gasho, lugaha hoostooda gasho, halkaa lugaha dhexdooda dhigo. Ayib, waxaa laga yaabaa marka lugaha dhexdooda markaad dhigaysa inay ku dhibto sujuuddii iyo atixiyaadkii ay ku dhibto, ruuxa kaa dambeeyana uu ku soo sujuudo oo ay dhibaan, horey iskaga yardhig labada low rijlaynka. Anu waxaan u malay in loo jeedo hadda labada jilib meesha ku aadan hala dhigo. Waa aniga ta'wiilkayga hadda, sheekha qaba kuma lihi, liannu haddii saf kaa dambeeyo ood labada gomadood barta goda dhigto, markaa adigu sujuuddo waad ka tagta kabihii iyo gafuurkii sanka kaga dhacaya ninka kaa dambeeya, aduguna atixiyaadkii bay kaa dhibi oo mas fadhiisan karta sidii la rabay. Marka waxaa xaalku noqonayaa xoogow la yar sikiyo, la riixo ilaa ay ku aadaan labada low ama labada jilib dhexdooda meeshay ku dhacahayaan. Sidaasoo ma yar quruxsan, waa la qumanaanshahayga wey. Idinku saa doontaan yeela. Baabu salaati cala almimbari, mimbarka in lagu dul tukado. Mimbarka kan hadda laga khudbeeyo oo kale, manaabirta ayaa loo jeedaa, inay bannaan tahay oo lagu tukan karo hadday salaad kuu, bal intaad fuusho ood korto aad dadka qaarkood tusi karta qaabka loo tukado. Wa sallaa sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi baa tukaday maratan mar. Goor buu wuxuu ku tukay cala almimbari, mimbarka dushiisa laga khudbeeyo. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku uu leeyahay, warin waxaa ku timid xadiidka, ileen rag badan baa wariye, annahu mimbarku duu alaai darajaatin, saddex darajo inuu lahaa, saddex jaranjaro inuu lahaa, saddex xaka buu ahaa. Manaabirta saddex iyo shan iyo lix iyo waa qolya dheerayoo 10 gaadhsiiyo waad aragteen. Mimbarku Miduu imaamku saa ugu soo istaago markuu soo fuulahayo, iyo mid u korayso uu ku fadhiyo, iyo mid dhexdhexa wey. Soo sidaa maaha. Midda u koraysa lagu fadhiistaa, ta u hoosaysana waa lagu istaagaa, ta dhaxana lugaha la saarto markaad nasanaysaa la saarta. Wadaadana ta dhaxay ku istaagaan oy ku khudbeeyaan, ta u koraysa way ku fadhiistaa. Kolba sidii kuu fudaata wey. Ee waxa uu nabigu ku fadhiisan jira ta u koraysa wey. Ta u koraysa lagu istaagi maayo. Intaad ku istaagto ka khudbayn maysid oo ku soo fadhiisan. Ayib. Wa annahu duu alaai darajaatin. Faqaama calayhi, nabiga ku dul istaagay. Fakabara, salaaddii buu xidhay. Wa kabara annaasu waraa'ahu, dadkii ka dambeeyna salaaddii bay la xidheen. Walxaal huwa cala almimbari, nabigu mimbarka dushiisa uu taagan yahay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa huwa calayha, isagoo mimbarka dul taagan buu ku dul rukuucay. Uma rafaca, waa soo toosay. Fanazala alqahqara, gadaal buu u baxay, dib buu u gurtay oo uu ka soo degay mimbarkii weeye, dhulkii buu yimid, ilaa asaga meel lagu sujuuda ma lehe. Fanazala, nabigu wuxuu u degay alqahqara, dib buu u baxay weeye oo mimbarkuu ka soo degay, waa gadaal buu u soo gurtay. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka jiridiisa, meeshuu dhulka ka hayay buu yimid, halkaasuu ku sujuuday salkiisii. Uma caada, haddana mimbarkii buu nabigu dib u fuulay. Fa sanaca, wuxuu sameeyey fiiha fi salaa ama fiiha fi rakca athaaniya kamaa sanaca fi rakcati aluulaa. Ragcaddii koobaad inooma sheegno lafdi ahaan, laakiin macno ahaan bay inoo sheegan tahay. Ragcaddii koobaad wuxuu sameeyey buu tanna sameeyey. Xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqoo dhammeeyey min aakhiri salaatihi, salaadiisa wuxuu u dambeeyey uu ka baxay. Uma aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabiloo ku soo jeestay saxaabadii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, innii sanactu haadaa, kanaan sameeyey oo in mimbar aan ku dul tukada ah, marna aan soo dega ah, marna aan dib u kora ah. Maxaan u yeelay? Lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitacallamuu, inaad barataan salaatii, salaadayda. Aniga wuu ii shidan yahay. Walitacallamuuba walitaclamuuna waa la akhriyaa, inaad ogaataan, tacalumkaana ku fiican inaad igu dayataan oo qaabkan u tuka ileen salluu kamaa ra'aytumuni usalli baan idhihi, saan u tukado iyo qaabkan u dhiga salaadan rabbi ugu dhowaado inaad fahantaan baan rabay oo ishiinnu macallin idin noqoto. Xadiidka asagu waa xadiis saxiix, fi saxiix muranba malaha, waad garanaysa. Laakiin tacliiq yar oo sheekhu hoosta ku dhigay ad aragtaan yaa xoogow mulaaxadaa ku jirta. Sheekhu hoosta wuxuu ku leeyahay sida sunnada ah mimbarka lagu khudbayn ee masaajidda la dhigahayo waa inuu yahay mimbar leh saddex jaranjaro, uusan ka badanin. In afar jaranjaro laga dhigo oo saddexdii laga badiyo ama shan iyo lix laga dhigo, wuxuu yidhi sheekhu waa bidca umawiya, reer Bani Umayaa bilaabo, waa bidco. Dhibaato kaloo ay keento oo safka inay mimbarka hadduu weyn safka kala goynhayo oo masaajidka qayb dhan uu qaadanayo. Mimbarka hadduu weyn yahay oo meeshan la dhigo, safkan o dhan waa laga tegey, saf dambe halkaasaa lagu tukan, safkan o dhan waa khasaarahaya. Masaajidii buu ciriiri ka dhigaa, sufuftii buu kala gooyaa, dhibaatayo badan uu leeyahay buu sharxay. Ayib, qayb hawsha ah waa bidca in saddex laga badiyo, far baa ku yar godan xoogow, waana hawl yar adag weeye. Si kastaba noqotee, khulaasadu waxaa weeye, Nabi Maxamed sal ly slam, saad ogtihiin, waagi hore mimbar muusan lahaynee markuu khudbaynayo derbiga masjidka ayuu qabsan jiray, saasuu ku khudbayn jiray. Waa dhexe tiir baa loo gudbay, nabigu markuu daalay oo ku dangigsa ama uu qabsado. Markii u dambaysay nin ruumi ah wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, shay lafahaada iyo culayskaada xambaaro, ummadduna ay ku aragto, dadkuna ay ku maqlaan, ma kuu sameeyaa? Bal samee. Mimbar buu soo diyaariyey, markaasuu keenay saddex darajo leh. Mimbarkaasuu nabigu marka waagi dambe soo ku khudbaynhaya, ummaddana ku hogaaminaya, ku geeriyooday. Khulafaa raashidiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, mimbarkaasa iyaguna saasay ku saddexda darajo. Khilaafadii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ama dowladdii Mucaawiye ayaa mimbarkii la bedelay. Marwaan baana bedelay oo amiirkii Madiine markaa joogay ah. Isagaa mimbarkii Nabi Maxamed intuu qaaday iyo wuxuu kaga daray xagga hoose lix darajo kaga daray. Wuu ka cabsaday darajooyinka Nabi Maxamed u ogaa inuu ka dulmaro, lix buu hoos ka raaciyey mise shan, riwaayad hadda ma xusuustee, adugu hawl tii hore ka badan buu hoosta ka raaciyey. Mimbarkii waa dheeraaday, cirkaasuu tegey. Markay muslimiintii joogay qoonsadeen mimbarkii inuu bedelo qaado, wuxuu yidhi amiirkii muminiin oo Mucaawiya soo faray mimbarkii inaan kordhiyo.
Riwaayada odhanaysa Mucaawiya amarka bixiyey, Sheekh Albani asagu waa daciifiyaa kitaabkiisa uu kaga hadlay Alwajba Annaafica fi salaati aljumca iyo howlaheeda. Laakiin mu'arikhiintu way sugahayaan, mu'arikhiintu ayadu qadiya musallama ahaanoo la yaqaanay usoo guurshaan. Si kastaba noqotee, ama Mucaawiya amarka ha lahaado ama Marwaan ha ku dhaqaaqee, ha ku nintooxsadee, Marwaan baa mimbarkii bedelay. Mimbarkii Mucaawiye ama Marwaan sameeyey ayaa la isticmaalayo Madiine iyo masjid Nabi Maxamed yaallay weligii ilaa 654 hijrada. Asagaasaa sidaan bay hawsha ku socotay. Haddii la tarmiimiyo, la hagaajiyo, lixii intii uu nabigu ku ogaa iyo inta uu ku dara Marwaan unbaa lagu keenhayay, haddii dib loo dayactirahayo. 653dii ama afartii yuu masjid nabigu gubtay, xariiqii gubashadii buu mimbarka ku gubta ku tegey. Manaabir dambe hadda yaalla boqorro kuwa ay sameeyeen oo kuwa nin walba ku ijtihaadiya howlaha weeye. Mimbarka halkaasaa kii reer Banu Umaye iyo kii Nabi Maxamedba halkaasay ku gabagaboobeen. Marka waxaa uun hadhay keliya oo soo dhiman keliya bidcanimada. Sheekha laba dhinac baanu ka fiirnay. Wadaada naqdiyo yidhi warkan uu sheegay oo uu yidhi Albaani mimbarka in saddex darajo laga badiyo ma bannaano, waana bidca. Wax oga horre waa bidca in la yidhaahdana wax oga horreeyey Albaani ma jiro. Taasi waa khata, waa looga horreeyey. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi Ibnu Bata iyo jamaaca min asxaabina iyo kayrkood waxay yidhaahdeen waa bidco, lama mana bannaano. Inuu bidco yahay saddexaan lagu kordhin karin waxaa Albaani uga horreeyey jamaca min alculamaa, minhum Ibnu Bata, Cubaydillah Ibnu Bata iyo jamaaca min alxanaabila. Taasi waa mas'alo oo sheekhu hawshaasi waa looga horreeyey, waana ijtihaad. Waxaa soo hadhay keliya bidcanimadu ma saxba? Sax ilama aha, sax ilama aha. Maxaa yeelay wasaa'ilka maxdiga ah bidca iyo sunno midna ma gasho. Wasiilada shayga shay lagu gaadhahayo ee ujeeddada asaga uusan ahayn ee in shaygaa lagu gaadho keliya loo sameeyey, bidca iyo sunno midna ma gasho. Haddii laakiin wasiiladu maqsuuda lidaataha ay tahay, bidca iyo sunna gasha. Mimbarkan nin ruumi ah soo sameeyey, nabigu saddex daraja laga soo dhiga ma dhihin, geed dhuura ha laga soo qoro ma dhihin, alwaax ha laga dhiga ma dhihin, masaabiir ha lagu garaaca ma dhihin. Idan nin baa ku ijtihaaday, saanic oo fundi oo faryaama asagaa kee nabiguna dantuu lahaa ummaddu inay aragto, khudbadan uu ku guto, waa ku gutay. Mimbarka unbaa la rabaa saddexdii daraja haddaad tidhaahdaa waxaan idin leenahay mimbarkii Nebi Maxamed wixii laga samey inaad ka samaysaan, geed dhuura waa inaad heshaan, alwaaxan fujiya, baxarsaafkan meesha ha la dhaafiyo, hawlo kala la iskugu xidhxidhi jiray masaabiirtan iyo dubbahan joojiya. Waxaan leenahay masjidka Nebi Maxamed wuu yaraaye, masaajidiina mimbarkaa saddexda darajaa la dhigay masjid la egna keena. Ila kuwiina weyn masjid Nebi Maxamed wuxuu ahaa 50 dhudhun oo dherar iyo 50 ballac u ahaa, mise 100 ballac iyo 100 dherer. Dhudhun maa mitir hadda ma waa dhudhumo. Labada dhudhun waa imisa? Labada dhudhun baa mitra la yidhaahdaa. Ma aqaan qolyaha wax mitriyaal la weydiiyo. Almihim masjidkii intuu la ekaa iyo mustamiciintii intay la ekaayeen iyo geedka noocyadiisii, khashabkii iyo wax walba wuxuu noqon hayaa tacabudi iyo tawqiif. Warbaashu sidaa inaysan hayn baad u moodaa. Ayib, wasiilo weeye haddii un mafaasidan kale ee culimmadu ka hadleen laga badbaado oo mimbarka safna uusan kala goynayn, masjidkana ummadda uusan ku cidhiidhiyeynin, oo mimbar afar darajo ah ama shan darajo kolba baahidu sida intay timaaddo ah, intay keento ah, waxa dhib ilaa inuusan lahayn baan u malaynaya. Laakiin Sheekh Albani iyo ardadiisu iyo dad badan way isku dhibaan. Annaga Shaaficiyada ah waxaan leenahay dhib ma laha hadduusan ahayn mimbar weyn oo masaajidka cidhiidh yahay, safkina kala goynayo. Saas Shaaficiyadu yidhahdaan. Waa bidciya, waa sunno, midna ooma baxaan. Wakadalika Almaalikiya ayaguna sidoo kale, wakadalika Alxanafiya. Ama Alxanaabila iyagu waxay leeyihiin daa'ifo culummoo tidhi waa bidco, sida Sheekh Albaani uu yidhi waa bidco. Masalada marka ninka faahfaahinta u baahan Fatxulbaari Ibnu Rajab Alxambali ha muraajaceeyo mujalladka sideedaad 242. Xaafid Ibnu Xajarna waa ka hadlaa in min baabi almasaalix laga dhigo oo kolba baahida waxay keenta la fiiriyo, leanna markaad meel sara saaran tahay codkaadana si fiican buu u gudbahaya. Marka tuulooyinka la joogo on mikrofon la haysanin baan ka hadlaya, Dadkuna xataa hadday bataan si fiican bay ku arkayaan, laakiin markuu gaaban yahay sababka horaa laga yaba inay ku arkaan, ruuxa dambena aadba kuu arki maayo ama codkaada aad u maqli maayo. Laba maqsuud baana mimbarka laga lahaa: in khadiibka la arko. Ruux markaad indhahaada ku fiirinayso ayaa hadalkiisu si fiican kuugu duxaa, aanaad u maqashaa, u fahantaa. Inta badanna indhaha wax laga dhegaystaa, dhagaha wax lagama dhegaysto. Ma indhaha wax laga dhegaystaa mise dhagaha? Tee awood badan? Labaduba nin walba uu garan caasho garata weeye. Tee awood badan baan ka hadlaaya. Niman baa labaduba iska leh. Labaduba maxay tahay? Indhaha awoodda iska leh. Ruuxa haddaadan fiirinaynin hadalkiisu aad kuu gelima, asagoo darooyama waan maqlahaye, waaba ila joogto, maxaa kugu dhacay, waan ku maqlay, laakiin maanan ku baraarugin. Markaad laakiin indhaha ruuxa ku fayixiso, dhagahana sii daysato, wixiis waa ku gelahayaa. Indhaha marka iyagaa ka khatarsan dhagaha. Saa darteed shayga aadan arkaynin wuxuu kaaga baahan dhegaysi xoog badan. Dhegta inaad saa u tiraahdo, ila ma agta shaygii, wax badan baa ku dhaafi, waad ku celin, waad ku celin. Laakiin ruuxaad arkayso hal mar baa kugu filan inuu hadlo. Marka way istaageeraan, indhahana wax hogaamiya. Masaalixii laga rabay marka mimbarku wuxuu ahaa in imaamkii la arko, codkiisa la bogto, la fahmo, afcaasha uu samayn ee salaada iyo cibaadana la dhowro, la arko. Hadda mimbarkii xaggii ahayd maqalkii iyo dhegaysiga waxaa laga kaaftoomi karaa mikrofon waxaa la haystaa meel walba ku dhacaaya, laakiin weli waxaan looga maarmaynin aragtida oo ruuxa in la arka ah. Mikrofoonkii laftirkiisa mar walbaba iska tegi karaaba, waa korontan baasoo gaala gacanta ku haystaan, waba iska tegiba. Marka layskuma hadlayn kara laftirkeed, oo waxay u baaraysaa baro badan inaad codkaada la kala baxdo oon la isku hadlayn. Si kastaba noqoto, waxaa weeye asalkii sunnadana ha la ilaaliyo oo ah in mimbar la samaysto oo in laga tegin. Waa dhaqan nabigu ogaa oo iqraariye oo uu sameeyey, ha lagu daydo. Darajooyinkii mimbarkana ha nagu cidhiidhiyeen oo saddex nagaga dhigine, kulo baahidu waxay 50 nooga dhiga. Ra'yiga waa ila quruxsan, laga Sheekh Albani laguma eedayn karo, lama dhihi karo waa qowlun lam yaqulu axadun min alculamaa'i qablah, lama dhihi karo, waa looga horreeyey. Intaan baan oga jeedaa. Xadiidkan annaga shaaficiyada waa markaanu fiqiyaadka marayna waa aragno, culays buu nagu yahay. Innagu waxaan dhahnaa salaada ficil kaiira haddii lagu sameeyo mutacamad oo loo qasto wuu buriyaa, hadduu ficilkaa weliba dhaco fii ruknin waaxidin ama fii rakcatin waaxida. Nabigu hadda waa aragta mimbar buu fuuli ka soo degi, salaad dhan buu ku tukada mimbar, fuul soo deg, fuul soo deg. Marka xarakaad saddex gaadhay iyo ka badan oo mutawaaliyaad ah fii ruknin waaxidin tubtilu salaa cinda shaaficiya. Shaaficiya haddaad madhabkeeda ku adkayso salaadaada waa inaad aad u ilaaliso, aad waa inaad u ilaaliso. Waxay dhaheen xataa farta haddii la dhaqaajinayo keligeed waa inay dhaqaaday dheh, inta waa inaysan la dhaqaaqin. Hadday saa kaa noqoto salaadaada waa ka kacbay dheh. Farta keligeed waa inay dhaqaaqdo haddaba dhaqaajinayso, siday Ibn Xajar iyo Rimli ku sheegeen fi Tuxfa wanihaaya, keligeed waa inay dhaqaaqdo. Haddee maa farta nab oo muruq baa ku geliba, muruq baa ku geli. Marka xoogo waxaa ku jira adayg baa ku yar jira shuruudda qaarkood. Waa inaga soo marray kutubta ku soo marray Nabi Maxamed oo tukanaya laba gabdhood oo foodley reer Bani Cabdimutalib baa dagaalamay. Markaasuu nabigu kala fujiyo, kala qabto. Foodley dagaalamaysa, foodley isrifaysa, yuu nabigu kala qabanhaya oo kala jiita, xag u turta, xagga u tur, kala jiid. Salaad buuna ku jiraa, ummad buuna tujinaya. Makuuna markaa joogay asagoo soo xajiyey, xajkiisa inayd baan jeclaa u dambeeyey iyo inay cumradeed garan maayo. Gabadhii awowgu waa Umaama bint Abilcaas, markii nabigu tunka ku hayay marna markuu rukuucayo sujuud hayana dhigan hayay, markuu kacayana hor u sii qaadanhay. Yani afcaal badan oo nabigu uu samaynayo aad arkaysaa oo hawlihii shaaficiyada ee ka hor imanaysa. Saxaabiga Abu Barzat Alaslami isagoo tukan hayaa faraskiisii yuu gacanta ku haystay, faraskii baa dhaqaaqay, wuu jiiday, faraskii baa ka xoog batay oo la dhaqaaqay. Haddana meel buu istaagay, salaadii cabaar wada, faraskii baa jiitay, wuu jiiday ilaa uu salaaddii dhammaynaya, faraskuna waa jiiday, isaguna waa jiidahay. Mid khaarija ay yidhi: "Bi'sa shaykhu anta, sheekh khariban baa tahay," buu. Faraskan iyo salaadda ma faraska ma Ilaahay baa fiican mise faraskaa fiican? Faraskan baa iska sii daysi meeshu doonaa ka baxood, Ilaahay xurmaysa. Jaahil baa tahay, dhagaawan, or iskaga tag meesha, Ilaahayna waan caabudi, waxayna waan ilaashan buur. Marka waxaa weeye afcaal badan baa ku timid salaada nabiga ku dhex timid, laakiin in la ciyaaro meesha kuma jirto. Xadiidkii Mascuud waa garanaysaan fi Saxiix Muslim: "Uskunuu fi salaa, uskunuu fi salaa." Salaada dhexdeeda ha la xasilo.
Gadaama dhabadka wahaabiyadu ay ku aafaysantaa iska dayso. Wahaabiyadu salaadooda waan qoonsadaa midda ayada wuu ku jiraa garhku saa leeyahay, mar saasuu ku dhihi, mar saasuu leeyahay. Intuusan gelin muxuu saa usoo dhihi waaye oo dhabanaha usoo salaaxi waaye? Midbaa maanta cumaaddu hagaajin, cumaaddu mar saa u jiidin, mar ayadii feeradeedii buu taaban oo saa leeyahay. Waxaa weeye waxaad moodiba salaadda markay galaan wahaabiyo badankeeda intaan arkaan ka hadlahaya, anaana ka tirsan haddaan nimanka la soco ha ku khaldami, in la yidhiba ku gadaama dhabta salaadda dhexdeeda. Axaadiista dhowrka waxaan u tilmaanay dhaqdhaqaaqa nabigu uu sameeyey inaan laisku xadgudbin. Xadiidka uskun waxaan u keenay inaan baasha laga dhigin bahal aafaysan oo iska socota. Garku feedhi, timuhu taaban, madaxu salaaxi, cumaadu toostoosin, kuleetigii shaarku maanta taaban, waxaasoo intaan soo gelin soo diyaari. Mar haddaad salaada gasho dhaqdhaqaaqa badan ha la iska ilaaliyo, ha la khushuuco, wixii markaa aysan baahi keenin. Asutratu wujuubuha waxbaan ka booday. Walmixraabu bidcatun ukhraa buu sheekhu leeyahay, mar kala ka hadli doona, hadda mimbarka ay khuseeya insha allahu tacaala. Asutratu wa wujuubuha, sutrada iyo waajibnimadkeeda. Sutradu waa gabaad, inaad gabaad dhigato waxaad kaateeda dadka ku hormarhaya, dhagax kuusan iyo ul xoog badan iyo alwaax iyo barkin kolaa qutusantay iyo weel uun wax kaa celiya, gabaad waa asutra. Wa wujuuba inay waajib tahay adilada ku timi. Ilaa nabiguna waxaa weeye waxaan hadda ka soo maray istiqbaalu qibla, qiyaamkii baa waxaa dhex galay salaatulmariid baa dhex gashay, ninkii doon ku tukanaya baa soo dhex gashay, fadhigii salaadaha sunnada lagu tukanhaya baa soo dhex galay. Hadda waxaan maraynaa marka qiblada baad qaabishay waana taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad dhigato gabaad, inaad samaysato siduu nabigu yeeli jiray ah. Qodobkaas hadda taaganta. Wa kaana wuxuu sala allah alay wasalam yaqifu kii istaaga, kii joogsada, qariiban mid ku dhow min asutra, qariiban meel ku dhow min asutra, gabaadkiisa gabaadka u dhigtay buu u dhowaan jiray. Inaad baasha halkaa qotamiso oo ummadda aad rafaayso tiraada laga soo mari karo ood beer dhan iyo jibaal dhanba xidhato looma baahno. Meel u dhow baad dhiganaysaa marka adugu aad sujuud ku gaari karto, sujuuddaada uun wax ka fog laguma xaq uma lihid. Fa kaana baynahu, nabiga inta ka dhaxaysa waxaa aan jiray, wa bayna aljidaari, derbiga uu u tukanayo markaa derbi hadduu ka horeeyo, alaatu adrucin, saddex dhudhun. Lafdigan sheekhu uu sheegay waa tasaruf, waa lafdi asagoo ku tasarufay ee lafdigii ku yimid ma aha. Labada kitaab uu u tiiriyey, Bukhaari iyo Axmed buu u tiiriyey, waana min xadiidi Naafic can Cabdillahi bni Cumar. Lafdigu waxaa weeye ku yimid lafdi uu sheekh ku tasarufay weeyo, sidan ma aha, sidan ma aha. Ayib, kaana bayna musalla rasuuli illah, kaana bayna musalla rasuuli illahi sal alay wasalam wa bayna aljidaari mamaru shaa. Xadiid kalaa ku timid, xadiidkii Ibni Cumar ee dheeraa ee nabigu markuu Kacbada galay ee loo furay uu ku dhex tukaday, waa xadiidka hore ee uu ku tasarufay ee sheekhu uu yidhi wa kaana yaqifu qariiban min asutrati fakana baynahu wa bayna aljidaari alaatu adrucin. Cabdullahi bni Cumar marka nabigu asagu muusan raacin, dadkii la socday buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu intee u jirsay derbiga? Saddex dhudhun wax u dhow baa ka xigaya la yidhi, tirba xaggaa ka ha, tirba xaggaa ka haas, derbigaasuu qaabilay. Xadiidkii buu sheekhu soo khulaaseeyey oo intii macnahayda ka khusaysay sutrada ayuu soo qaatay, tacbiirkiisa yuu ku keenay. Lafdigan markaa u qaada inuu yahay lafdigii saxaabiga ma ahe, waa macnihii saxaabiga uu sheegay oo sheekhu uu tacbiiriyey. Hal mar bayna dhacday qadiyadda ayada ah, hal mar bayna ahayd. Marka kaanada uu sheekhu cabiray xoogow marka ma quruxsano. Kaana inta badan waxay ku dhacdaa fi luga, waa taqaanaan, ficilka soo noqnoqda ama si badan loo sameeyo, ficilka la daa'imo ama in badan dhacee soo noqnoqday baa kaana laga cabiraa. Calaa sabiili nudra iyo waxay ku dhacdaa shayga hal mara waaxida dhaca. Marka sheekhu inuu kaana u jeedo sidii naadirkeeda waa dhici karta, laakiin kaanadii aan aqaana hadday tahay waxaa weeye falkaasi wuxuu dhacay hal mar. Marka labada mulaaxada ku jirta, isagoo kaana ka cabiray falkuna hal mar dhacay, iyo isagoon lafdiga xadiidka sheekhu keenin oo soo ikhtisaar, taaba dhib ma laha, dhib ma laha. Wa bayna mawdici sujuudihi, meeshuu ku sujuudahay inta u dhaxaysiya, waljidaari, derbigana, mamaru shaatin, neef adhe inuu maray ahay. Sujuuddiisa iyo derbiga ka horeeya Inta u dhaxaysana wax yaroo neef adhi u mari karo. Neef ariga wuxuu marayaa meel aad aadan mari karin. Soo sidaa maaha, meel yaroo cidhiidhi u mari oo dhiisee u maray. Markuu hadda socdona wuu yar ballaaraya, laakiin markuu dabco inuu meel maro, meel aad dhihi show gacanba lama gelin karo, ka baxahaya. Marka meel wax yar baa u dhexeeya wey. Tan laftirkeedu waxaa ku jira tasaruf baa ku jira, oo xadiidku lafdigiisu waxaa weeye kaana bayna musalla rasuulillaah mawdica sujuudihi kuma imanin axaadiista, mawdica sujuudihi axaadiista kuma imanin. Waxaa ku yimid musalla rasuulillaah iyo maqaamu nabiy, labadaa lafdi baa yimaada. Lafdiga asagu caanka ah xadiidka sheekh wuxuu u tiiriyey Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Sahl ibnu Sacd Saacidi weeye. Waxaana weeye kaana bayna musalla rasuulillaah, rasuulku makaana tukadkiisa iyo wa bayna aljidaari mamaru shaa. Kuma imanin xadiidka mawdaca sujuudihi, mawdaca sujuudihi. Lafdiga Abu Daawuudna asna wuxuu ahaa keliya kaana bayna maqaami الnabiyi wa bayna alqiblati mamaru canzin, ri intay marto. Laakiin sheekhu lafdiga musalla waa daqiiq faqigiisu, wadaadku qolyaha xanto waxay dhahaan faqiih ma waa muxadis, laakiin taxqiiqaadkiisa markaad fiiriso waa faqiih wey, laakiin fiqigan uu lagu kala badan yahay. Wuxuu sheekhu wuu keenay labada lafdiba kitaabka asalka ah, wuxuuna yidhi waxaan oga leexday musalla rasuulillaah, meeshuu nebigu taagnaa iyo derbiga waxaa u dhaxaysa haddii la yidhaahdo ri inay marto, xaggee buu ku sujuuday baan ku leeyahay buuri. Macnaha u fiirsada, haddaad tidhaahdaa nabigu meeshuu taagnaa ee addimada ku hayay iyo derbigii ka horreeyey waxaa u dhaxaysay ri inay marto, markuu soo rukuuco nabigu sujuuday, xaggee ku sujuudahay? Ri inay marto sujuud ma deeqdo, nin iskala baxshana ma deeqdo, walaa kura iskala baxshay bayn deeqin iyo foodley midnaba. Nabi Maxamed oo iskala bixin jiray oo salaada si fiican u sujuudi jiray oo gacmaha kala dhigi jiray, say u deeqday buu sheekhu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wadaadow fahanyan kaa hoos bixine, kaana musallaa rasuulillaah iyo maqaamka waxaa looga jeedaa mowdicu sujuud, meeshuu nabigu ku sujuudayo iyo derbiga ayaa ri inay marto u dhexaysay baa loo jeedaa. Haddii laakiin ay dhahdo meeshuu taagnaa iyo derbiga waxaa u dhaxaysay ri inay mari karto, waxaan ku leey wadaadow hee nabigu xaggee ku sujuudo ku tukaday? Wadaadka caamiga ee rukuucay janaaso meyd hor yaalla wuxuu yidhi xaggee ku sujuudi doonaa? Mid xerow faqiih oo dhib badan ag fadhiya u sheegi maayo, caami baa loo keenay janaaso, kaasuu yidhi istaaga, wuu galay janaasada hortaa laad, Allahu akbar, faatixadii buu dhameeyey, wuu rukuucay. Wuxuu yidhi maandhow xaggee ku sujuudi doonaa? Ila meydkaa meesha yaalle, meydkii baa meesha yalle, xaggee sujuuda imanaysa? Maayo dhow wadaadu lama sujuud, rukuuco rukuuco ka noqo, dhow sheegi maayo. Marka waxaa weeye wuxuu sheekhu yidhi saa waxaa igu sheekhu igu kallifay buu leeyahay macnaha mushkil ah musallaa rasuulillaah iyo maqaamu nabiy haddaad addimaha ka dhigto wadaada waxaan ku leeyahay nabigu xaggee ku sujuudi doonaa? Macnaha waad fahanteen baan u malay. Sax weeye sheekhu macnuhu sheeg waa quruxsan yahay, laakiin waxaan leenahay wuu jamcin karaa sheekhu labada maslaxaba. Intuu lafdiga xadiidka keeno yuu ishkaalka hoosta noogu sheegi lahaa. Laba maslaxuu marka jamcin lahaa, asagoo macnaha naga saxoona tilmaama, ishkaalkana bayaamiya, iyo asagoo lafdigii saxaabada iyo xadiidka ilaaliya. Soo ma fiicnaatee? Ayib, laakiin sheekhu ma yeelin, wuxuu yihi waan kuu ikhtisaariya qaado, waa ijtihaad dhib ma laha. Wa kaana bayna mawdici sujuudihi waaljidaar mamaru shaatin, meeshuu ku sujuudahay iyo derbiga ka horreeya waxaa u dhexeeyey ri inay marto ama neef adhig inuu maro. Sidaasuu sidaas wey. Almuhim daahirka xadiidka waxaa ku tagoo maray Xaafid Bnu Xajar wabnu Rajab sharxa Bukhaariga, oo musalla rasuulillah iyo maqaamu rasul waxay ka dhigeen meeshuu nabigu taagnaa. Alimaamu Nawawi baa wuxuu maray sida uu Albaani maray oo uu leeyahay musalluhu waxaa weeye mowdicu sujuud. Ayib, si aan ishkaalka iyo dhibka u imanin. Haddii loo daayo Nawawi iyo Sheekh Albaani sidii maran loo daayo, waxaan leeyahay lafdigana Sheekh Albaani oo sidiisa u keen, macnaha fiican eed sheegtayna ee hoosta ku tilmaan, lafdigana waxba yaan laga bedelin, jamcan bayna almaslaxatayn dhibba mala aduu inahaas meesha waa ku jirta. Wa kaana yaquul, wuxuu nabigu odhan jiray sal ly slam: laa tusalli, ha u tukanin, Ilaa ilaa sutratin, gabaad mooyeen wax kale xaggaa u tukanin. Adoon gabaad haysanin oon sutro dhiganin ha tukanin. Taa marka waxaa laga fahmay in sutrada ay waajibta. Walaa tadac, ha ka tegin buu saxaabi ku yidhi, axadan axad yamuru bayna yadayk, axad inuu hortaada maran ha ogolaanin. Waa markaa sutrada dhigato, sutradii adiga inta idiin dhexaysa yaan la marin wey, aa kuu xidhan weeye. Fain abaa, hadduu diido ruuxuu socdo lugaynaya inuu meeshii adiga gabaadka idiin dhexeeye meel kale inuu maro hadduu diido, faltuqaatilhu, la dagaalam wey. Bimacnaa feer ku qaado, ku kici mee, tabarba looma hayee, iska qabo. Haddii kale qolya waxaa jira aduguna kaaga soo qaada markaad kaga qaado. Fa ina macahu, ruuxa waxaa la socda alqariin, qariinkiisi baa la socda, rafiiqiisii baa la socda, lamaanihiisii. Ruux walbo shaydaan iyo jin baa la socda, waad ogtihiin. Ruux kastoo bini aadam ah, sagiir iyo kabiir, jin baa la socda iyo shaydaan baa ku ladhan. Markaa dambe markaad meesha ku soo ordayso, shaydaanka fitada kaa soo riixaya, kusoo hambuurinaya wey. Fa ina macahu alqariin, lamaanihii baa riixaya oo ku xambaaraya meesha inuu ku soo ordee. Muu iska sabr intaad salaadda ka baxayso, ama meelaha kala maro, muxuu meesha isku soo tumaatinaya? Wuxuu iskugu soo qaaday ninkaasaa riixaya wey. Wayaquulu, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, midkiin hadduu gabaad xaggii u tukanayo, falyadnu minhaa, sutrada ha u dhowaado. Maxaa loogu dhowaan? Laa yaqtac, lianlaa yaqtac calayhi shayطaanu salaatah. Laa yaqtac, yuusan goynin, ashayطaanu calayhi, cala almusalli salaatah, saan shaydaanku salaadda kaaga goynin. U dhowo sutrada, meeluu maraba ha waayo wey. Markaa sutrada u dhowaato, ruux meeluu maraba ma laha, xaggaasuu u wareegaya, gacantana waad la gaadho, waad kaga qaban. Xadiidka xadiid isagu sugan oo saxiixa wey, muranna ma laha. Idan sutrada waa loo dhowaan, sutraad dhigan, ruuxu ka hormarana waad ka celin. Laba kale mas'alo weeyo. Adugu sutra inaad dhigata waa waajib markaad munfarid tahay. Markaad keligaa tukanayso inaad gabaad samaysato waa waajib. Haddaad imaam tahayna inaad gabaad dhigata waa waajib. Haddaad imaam tahay, sutrada adiga kuu dhigan yaa ummadda kaa dambaysana oo sutro ah, ummadda kaa dambaysana taasaa oo sutro ah. Ayagu marka inay celiyaan dadka maraya, sababka buuxinaya, feedhaha ku dhuftaan ma fiicno. Ayib, sutradaa hore unbaa la diiday in la hormaro. Idan ma imaamkii iyo ruuxii keligii ahaaba waxaa laga rabaa sutro. Markaad dhigato, adiga gabaadkaada inta idin dhexaysa axad mari karaa ma jiro, mana bannaano, aduguna waa isdifaac, xaq bay u leedahay. Laakiin markaadan dhiganin oo adoo weji faydan aad tukanayso, sutro aysan kuu oolin, muslimiintu inay kaa leexdaan baa waajib oo aysan ku hormarin ilaa sujuuddaada, oo ay meelaha kala maraan, kaa fogaadaan. Waana xaaraan inay ku hormaraan, ma bannaano. Bal Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay marka la fiiriyo taqriirka Nawawi, bal huwa min alkabaa'ir, yucaddu min alkabaa'ir. Marka xaggaa in la maro wey. Haddiise laakiin adoon gabaad kuu oolin sanka uu nin kaa maro, xaquma inaad faraha ku dhufato ama iska celiso, xaquma lih, laanno maadan samaysanin xariimkii. Man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, ma maqashay? Markaad gabaadkaga dhigato, intan adaa iska leh, waad xoraysatay, way kuu xidhantah, ruux kaa mari kara ma jiro. Laakiin haddaysan kuu oolin, way wada furantah, ruux wuu derderi karaa, xaqna ooma lihid inaad asaga feedhaha ku dhufato. Laakiin sharciga asaga wuxuu faray inuusan ku hormarin, isagu xaaraan bay ka tahay. Haddiise uu soo derdero xaaraantii, inaad feedhaha ku dhufato, iska celisa, xaq ooma lihid. Waa in isfahanaan u malayn labadaa budaa kala tuman, marka la iskuma khaldi karo. Haddaad intaad maqashay uun ninkii ku hormaraa waa shaydaane feedhaha ku dhufo, adoon gabaadba dhiganin dadka aad muxuu ahay la dagaalanto, waad khaldantahay. Ayib, wa kaana wuxuu asuubanuhu axyaana mararka qaarkood yataxara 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 axyaanan way isdiidahayaan. Waa malxad inaad ku baraarugtaan muhiima wey. Axyaanan iyo yataxara isma keenahay min xaysu almacnaa. Marar buu samayn jiray iyo wuu ku dadaali jiray ma iskeenaysaa? Yataxara waa yajtahid. Waxaad ku dadaali jirtay marmar buu hebel samayn jiray. War hebel hawshaa ma ku dadaali jiray oo ma daba taagna? Ma marmar buu samayn jiraa lagu leeyahay. Farqiga u dhexeeya axyaanan iyo yataxara. Marka yataxara waa lafdigii marwiga ahaa, laakiin axyaanan waa tafsiir iyo lafdi Sheekh Albani. Marka saa darteed ma quruxsano. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu axyaanan mararka qaarkood Yataxaraa kii ku dadaala asalaata inuu ku tukado cinda alustuwaanati, tiirka agtiisa. Ustuwaanada waa tiir masaajidka Nabi Maxamed ku dhex yaallay, allatii ustuwaanadaasoo fii masjidihi, masjidka ku dhex taallay. Tiirka hadda wuxuu ku aadan yahay bartamaha rawdada ku yaallaa, meesha rawdada la yidhahda masaajid ku taalle dadka loo xidhay soma arag ee qaybta hore ah, soo ma taqaanaan raggii nicmo meelaha tegay, tiir bartankiisa ku yaallay weeye. Tiirkaasuu nabiga inta badan sutra ka dhigan jiray, ku aadi jiray, kuna ag tukan jiray agtiisa. Saxaabadu waagi dambe aad bay u ag tukan jireen oo waagi dambe intay arkeen nabigu meeshan uu bartilmaameed ka dhigtay yay aad ugu tukan jireen oo wuuba xidhnaan jiray. Raggun waaweyn oo culamaa fadhihi jiray, akaabiru saxaaba, ansaar baa aad ugu tukan jirtay. Ilaa aminkan waa la isku haysta, inaad ag martaan laguma ogolo. Wa kaana axyaana wuxuu yataxaraa kii ku dadaala asalaata cinda alustuwaanati, tiirka agtiisa, tiir qotomo weyn, allatii fii masjidihi waa ku dadaali jiray wey. Marka axyaanan ma ahe, nabigu waa badan jiray waana ku dadaali jiray, waqtiguuna ku bixi jiray. Axyaananna sax ma aha, waa idin tilmaamna malaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, nabigu markuu tukanayo, fii fadaa'in, meel ban ah ama bannaan daleed cidla ah, laysa fiihi shayun yasturuhu, laysa fiihi shayun yastatiru bihi, cafwan, laysa fiihi shayun, shay uusan dhex oolin, yastatiru bihi, u gabaad ka dhigto, dhagax ma laha, derbi ma laha, geed ma laha, waa meel bannaanoo ban ah. Haraza wuxuu qotomin jiray ama mudi jiray bayna yadayhi xarba ama xirba, eebo waa murjin yar ama waa waran yar. Taki iyo murjin iyo eebe iyo waa kala duwan yihiin. Eebadu inta badan waxaa la raaciyaa, waxay raacdaa waranka, sida aakaha bastoolad loo raaciyo. Yaa raggii hore warmaha ku dagaalami jiray waxay raacsan jireen waranka, eebaa la socota. Waranku ruuxaad gacan la gaadho unbaa lagu tumaatiyaa inta badan, markay naftu ku qabatana waa la tuuraa haddii loo baado. Laakiin eebadu ayadu hayo kor waad gani, sidii leebkii baad u tuuri, waad ku ugaadhsan oo ruuxii kuu dhow iyo ruuxii kaa fog oo dhan baad ku dilaysaa. Waa bahal dhib badan wey. Marka taasoo nabigu uu wadan jiray, sacabooley nabigu ma ahayn, ayuu qotosan jiray. Haraza bayna yadayhi, wuxuu ku qotomin jiray ama ku mudi jiray xarbatun eebo, ayib, ama xarbatan eebo ama taki ama murjin. Murjinka haweenkaa isticmaaloo mulaca ku laaya oo guryahana ku qodqota, udubahooda iyo hawlahaas ku qota. Marka murjin rag ma qaato. Allahuma waagi dambe qolyihii suufiyada ayee siyaaraysan jireen murjimay wadan jireen. Fa sallaa ilayha, wuu u tukan jiray eebadaa iyo takidaasuu nabigu xaggeeda u tukan jiray. Wannaasu dadkuna waraahu ay ka dambeeyaan, dadkuna asagay nabigu ku daba tukanhayaan imaam ka dhiganaya. Xadiidkana waa riwaaya bilmacnaa baa ku jirta, riwaaya bilmacna inta ah wa kaana idaa sallaa fii fadaa'in laysa fiihi shayun yastatiru bihi, waa riwaaya bilmacnaa. Xadiidkii wixii nabigu uu samayn jiray ayuu marka sheekhu macno ku wariyey. Xadiidku wuxuu ahaa lafdigiisu: kaana idaa kharaja yowma alciidi amara bilxarbati aw alxirba fatuudacu bayna yadayhi fayusallii ilayha wannaasu waraa'ah, wa kaana yafcalu dalika fi alsafari, famin hama ittakhadaha alumaraa'u. Waa macnihii nabigu markuu ciidda u soo baxo eebaa loo qotamin jiray, xaggeedu u tukan jiray, dadkuna waa ka daba tukan jireen. Hadduu safrana sidaasuu yeeli jiray. Waa macnihii kaana idaa kaana fii fadaa'in laysa fiihi shayun yastatiru bihi, macnihii wey, laakiin lafdigii ma aha. Ayib, lafdigan meesha ku sheegay waa min kalaami Ibni Cumar, xadiidka nabiga laga waranhayay ma aha, dhibba ma laha. Laakiin lafdiga sheekhu uu keenay waa mafhuumun min nasi alxadiidi wa maqzah, xadiidka maqsihiisaa laga fahmaya. Isku mid weeyo, ciidda marka la taga meel bannaan baa la tegi, safar marka loo baxna maxaa la tegi? Meel bannaan. Shay aad isku usturtana ma haysatid, takigaaday murjintaadii murjinkaaday warankaada ku tasaraysa. Macnihii waa saas. Macnuhu xadiidka waa laga fahmi, laakiin lafdi aan uguma jiro. Intaasaan uga jeednaa keliya, dhibba mala. Saa darteed sheekhu markuu asalka marahayo wuu kala saaro, wuu tilmaamay, laakiin mukhtasarkaana uusan ku caddayn hawsha ayada. Muhiimaddu muxuu u jeedaa sheekhu inuu nabigu ku dadaali jiray sutrada, inuu ku dadaali jiray hadduu safro, hadduu ciid tukanhayo, hadduu salaad waajiba tukanayo, hadduu negi yahay, hadduu socdaal yahay. Marka waa shay waajiba in la fududaystana ma aha. Innagu haddaynu Soomaali nahay waynu fududaysanaa. Wahaabiyada ka horna lamama aqooninba. Annagu wadaaddo Shaaficiyo oo Ashaaciro iyo yaa wax noo soo akhriyay fiqiyaadka, maba baabkaba nooguma jirinba.
Inaad wadaad suufi oo sutro dhigan aragto intay wahaabiyadu nagu kilkiliyeen un weeye. Intay wahaabiyadu sunnooyinkan sharxeen nagu kilkiliyeen bay hawshu soo baxday. Sunnadu nabigu waa ku dadaalay sutradaas, aad ha lagu dadaalo, hala dhigto. Ayib. Wa axyaanan mararka qaarkood kaana wuxuu ah nabigu yucaridu kii gudba raaxilatahu, hashiisuu gudbi jiray, fa yusallii ilaa iyadu u tukan jiray. Markuu nabigu wax kala waayey hasha gaadiidka u wato, intuu saa u gudba xagga qiblada yuu xaggeeda u tukanhayaa. Dadaal meeshuu ka qabo, dadaal waxaan ka qabo dabsar baan ku abuuray buu ihi. Waxaa weeye nabigu wuxuu dadaal ka qabo sutrayaysan la'aan aadan tukanin, hal dhan oo watuu nabigu gudbahaya. Hashi fadhida saa iskaga soo leexin, wuu gudbi, wuu fadhiisin, kadib u tukanaya xaggeeda saan loo hormarin. Marka dadaal dheeraada ayay u baahan tahay qadiyadu. Wuxuu sheekhu ka baqay inaad hadda tiraahdo oo maandhow sokii la yidhi ma aha geelu sabadiisa laguma tukado, oo fa innaha khuliqat waa min ashaytaan, oo shayaaiin bay ka soo jeedaa ee geela laga cararo sabadiisa iyo xeradiisa iyo lagu tukani. Maxay tahay nabigu hasha uu hadda gabaadka ka dhiganay sura ka dhiganayo so uun geel ma aha? Hawshii buu rabaa sheekhu inuu kaa baraarujiyo. Wuxuu yidhi wa hada khilaafu asalaati fii actaani alibili. Tukadka neefka geela xaggiisa loo tukanaya gabaadka laga dhiganayo wuu ka duwan yahay bui. Khilaafu salaa, ku tukadkii buu ka duwan yahay fii actaani alibili, geela sabooyinkiisa lagu tukado. Saba iyo xero way kala duwan tahay. Catanku waa sabada geelu markuu cabo meesha uu fadhiista intaan la durduurin weeye, soo ma taqaanaa? Taasaa saba la yidhaahdaa. Fa innahu nahaa canha, nabigu waa diiday in lagu tukado sabada. Tanna asagaa sameeye, waa ogol yahay wey. Waa laba kala baab. In sabada geela lagu tukada lama ogolo oo nabigu ummadda waa ka reebay, laakiin neefkii geelaha sutra iyo gabaad waa laga dhigan karaa. Laba shay oo kala duwan wey. Haweenaydu inay ka hormarto lama ogolo adoo tukanhaya, haddayse iska jiifto meesha oy taallo dhib kuguma hayso. Sidii markaa xadiidka Caaisha laga fahmay, iyaduna ay ku murmi ku doodi jirto hooyadeed radia allahu tacaala canha. Wa axyaanan mararka qaarkood kaana ya'khudu, nabigu wuxuu kii qaada alraxla, kooruhu qaadan ama heeryadii wixii gaadiidka saaraa, fayucadilhu markaasuu toosinaya. Heeryadu marka dhulka la dhigo waa iska daadanaysa, koorihii wuu kala daadanaya, waa in la isku celiyo. Markaad isku habayso toosiso, xoogu kumbud buu kuu noqon, alkuud yar baa kuu soo bixi oo kuusan, markaasaad ku tukanaysa. Nabigu marka dadaalkiisii weeye. Waa markuu hataa neef waaye geeli awrta ay foofto wey, bannaanka la geey. Salaadna uu nabigu sutar la'aan eeba la waayo, wuxuu soo qabsanhayaa raradii irtiga saarayd ee karbaashkiisii iyo wixii saaraa buu soo qabsanaya, kabaaladiisi, markaasuu isku habaynaya. Markuu wax kuusan noqdo iyuu u tukanaya. Kaana ya'khudu kii qaatu ah nabigu alraxla, heeryadii ama muxuu ahay karbaashkii ama muxuu ahaayey koorihii, fayucadiluhu markaasuu toosin, fayusallii markaasuu u tukan ilaa aakhiratihi, xaggiisa dambe, xaggiisa dambe u tukanaya. Ayib, waa dadaal dheeraad ah. Wa kaana yaquulu, wuxuu kaloo odhan jiray, idaa wadaca axadukum, midkiin hadduu dhigto, bayna yaday hortiisa uu dhigto, mila mu'khirati araxli, kooraha intiisa dambeoo kale. Mu'khira in la xarakeeya yaa ii xarakaysa aniga, mu'akhirana waa la yidhahdaa. Luqaad badan baa adu ku bannaan, dhibba ma laha. Innagu haddee awrteennu awr rakuub ahoo loo sameeyo koora ma lihin. Anuu intaan ka warqaba, haddee maalinkii la guurin baa lasoo qabtaa, kabaallo baa lagu xidhaa. Kabaallaha marka la dhuujiya la adkayn baa heeryada iyo hawlaha kale lagu qabto, saasa lagu rarta. Laakiin nimankan carbeed waxay leeyihiin fardaha say u kabaal muxuu u kooreeyaan baa awrtan loo kooreynaya. Bahal kuusana xagga horena kaa qabanhaya, xagga dambena kaa qaban, oo kursiga ku tirsada ku celiya ayaa yuu leeyahay awrtoodu leedahay, oo heeryada la socda lagu horraysiin maa karbaashka la saaro, ritiga saa loo saaraba ayaa lagu qabanhaya. Kabaalahan la xidhiya alaabta nufta kaga bixi ee reebaadiyuhu isku ku kala hadhaan maba lahaba, iyagu saa ma laha. Marka midkaa waa mu'aakhiradu, kaasaa loo jeedaa, waa gambar kuusan oo saa kuu celinaya. Innagu waxaan samaynaa kaasoo kale marka awrta carruur la saaraya ama maqal lagu guraynhayaa la sameeyaa, kabaalaha la yar taago oo say marka carruurtu xagga horena oga daadanin, xagga dambena oga daadanin. Laakiin ninkii muxuu ahaaye isagu Xamar ku dhashay ama Islii xisaabaha fahmi maayo, aan lagu wareerin. Marka waxaa weye in kuusan oo heeryada ka mid iska soo qabsan weye.
Soo sidaa maa. Idaa wadaca axadukum, midkiin hadduu dhigta, bayna yaday, hortiisa, mila mu'khirati araxli, heeryada inteeda damboo kale, falyusalli, ha tukado, gabaad way ugu filan tahay. Walaa yubaali, yuusan dan ka gelin ousan u aabayeelin, man mara, ruuxi mara, waraa'a daalika, gabaadkaa wixii ka dambeeya ka gadaaleeya. Wa sallaa maratan, mar buu nabigu u tukadoo gabaad ka dhigtay, ilaa shajaratin, geed qotomo ilahay meesha ka baxshay. Wa kaana axyaana, mararka qaarkoodna wuxuu ahaa, yusallii mid u tukada, ila sariir, sariirta xaggeeda, sariirta guriga. Markuu habeenka nabigu salaatuleylka iyo tukanayo, ruuxii kula jiifay sariirtii uu ku jiifay xaggeeda, hadday qiblada ay kaa noqoto, waad u tukan. Yusallii ila sariir wa Caaishatu, Caaishada radi allahu tacaala canha, mudajicatun, ay ku jiifto, calayhi, cala sariir ay ku jiifto, taxta qatiifatiha, sijaayadeeda hoosteedana ay ku jiifto. Yani sijaayadeeda ku jiiftaa way korka kaga jiiftaa, sijaayada ka hooseysa. Ayib, idan haweenayda marka sariirta saaran oo kaa horeysa waxba ku yeeli mayso way macnaha hadda meesha ku jira. Wa kaana suban wuxuu ahaa laa yadacu, kaan ka tegin, shay-an, shay yamuru marahaya, baynahu, inta asaga ka dhaxaysa, iyo wa bayna sutra, gabaadka inta ka dhaxaysa, gabaadkii asaga dhexdooda in la mara ma ogolaan jirin. Faqad kaana yusallii, nabigu waa ahaa mararka qaarkood mid tukanaya, id jaa'ad, waxaa timid, shaatu, neef adhi ah. Adhina socod xumo ma ku og tahay. Tascaa, iyadoo ordaysa, bayna yaday. Weliba adhigu xoolaha kale wuxuu kaga duwan yahay shanqadhiisa lama dareemo. Isagoo ku artaagan socdun baa arkay, shanqadh ma laha. Xoolo ka shaqa yar bisadon baa jirtaan u malay, bisadon iyaduna ma shanqadho. Tascaa, iyadoo ordaysa, bayna yadayhi bay timid. Ribaa soo ordoo rabta inay nabiga hortiisa marto, aadankeeda iyo afkeeda wuxuu ku aaday nabiga inay hor marto. Fasaacaaha, nabigu waa la orotamayba. Markay soo ordaba nabigu asna ku orday gabaadkiisi, waana tukan hayaa. Sriiba arkay soo ordaysa, qararaf qarar qarar soo, nabigu wuxuu ku orday gabaadka xaggiisa u dhaqaaqay. Meelay martay wey, xagga dambe ka wareegtay, nabiga dhabarkiisa ay martay, ayadoo hawl u taalla halkan mar hadday furan tahay, hadday weydona meesha furan bay mari. Waa intaa. Xataa alzaqa, ilaa uu nabigu dhejiyey. Fasaacaha ay fasaabaqaha bay ka dhigan tahay, waa la baratamay. Xataa alzaqa, ilaa uu dhejiyey, batnahu, nabiga boggiisa, bilxaa'idi, derbigii u ahaa gabaadku nabigu ku dhowaado, ku dhagay ilaa meelay marta weyda. Wa marat, neefka adhiga wuxuu maray, min waraa'ihi, gadaashiisa ama dhabarkiisa dambay martay. Waxaasoo dhan oo dadaal ah, sheekhu masalada sutrada uu ku dheeraaday, sooma jeedaan wuxuu xadiis daba dhigay. Marka waxaa weeye ha xasilaan leedahay weeye inaad fahantaan buu sheekhu rabaa oo masalada ku dadaashaan. Ninkii adhiga foorida ka dayn waayey isagoo meel fiican daaqaya, muxuu yidhi? War adhiga foorida ka ayar baa la yidhi, meel fiican oo dari fiican buu joogaay, wax ka maqanba ma jire, ha xasilaan leeyahay, buusan dhaqaaqin maale, halkan ha fadhiyo oo meeshan ha daaqaan leeyahay buu. Marka sheekhu wuxuu idinku dhaxay masaladan waa la fududaystaa, yaan la fududaysanin buu sheekhu leeyahay. Wa sallaa, nabigu waa tukaday, salaatan maktuubatan, salaad la farad yeelay buu tukaday, maalin maalmaha ka mid ah. Fadamma yadahu, gacantiisa buu duubay ama ururshay, gacantiisa buu sidaa yidhi, gacanta u furayd buu sidaa u qabtay. Falamaa sallaa, markuu salaadii tukaday, qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii dhowrahayee la tukanhayay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uxdita fi salaati shayun, salaadda ma shay baa lagu soo darisiiyey? Waxaa kaloo dhici karta axadaa fi salaati shayun inaad akhrido. Ani ima xarakaysna, idinku wax idin xarakaysan war maayo. Maxaa idin qoran, idin dhigan? Wax xaraka idima saar. Axadaa fi salaati, salaadda waxaa ku soo dariyey shay-un, hawl cusub miyaa timidoo salaadda marka lagu jira gacanta in la duuba naba lo miyay soo kordho oo cilmi cusub miyaa? Nabigay weydiinayaan. Ila waa su'aal baa ka iman asagaa sheekhoodii oo macallinkoodii. Qaala, wuxuu ihi: la. Xadiidkan waa xadiidu Jaabir bnu Samura, xadiidkan dheer hadda. Laa, nabig wuxuu ihi: maya, waxba ma soo kordhin. Nabalo maxaa gacanta u duubtay? Ilaa laakiin ana shaydaana, ninka shaydaan la odhan jiray, araada, wuxuu doonaa, an yamura bayna yadaya, hortayda inuu maro. Fakhanaqtu, markaasaan ceejiyey, xamagaan ku dhagay, xamagaan qabta, xataa wajadtu, ilaan helay, barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, calaa yadaya ama calaa yadii, ilaa gacanteedaan ka dareemay. Dhareerkii caliduu sii daayay qabowgeedii baan gacanta ka dareemay. Ninkii shaydaana waxbaa gaadhay. Wa aymullaahi, Allah ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaan lartubita ilaa saariyatin min sawaari almasjidi xataa yatiifa bihi wildaanu ahli almadiina. Wa aymullah, Allaan ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii ilayh, wuxuu iiga hormaray hadduusan jiri lahayn, akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan arrinuu iiga horreeyey haddaysan jiri lahayn, Lartubita waxaa lagu xidhi lahaa shaydaan ilaa saariyatin la rabadtuhu laniita baa riwaayadka u badan, laniita waxaa lagu xidhi lahaa. Lartubita waxaa lagu xidhi lahaa ilaa saariyatin, tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi, sawaari almasjid, masjidka Nabi Maxamed tiirarkiisa ka mid ah, xataa yatiifa ilaa ay ku wareegaan bihi asaga oo shaydaana wildaanu ahli lmadiina, carruurtii reer Madiino. Ilaan shaydaan weligu maysa arga xidhanay, waa hawl cusub. Carruurtu marka way ku wareegsan lahaayeen, alla shaydaan baa la qabtay, alla daya, alla afkiisa fiiriya, dhagahiisa. Carruur waa taqaanaa de, hawl cusub hadday arkaan mashruuc bay ka dhigtaa. Nabiyullaahi Sulaymaan baad Ilaahay ka baryaha dee, rabbi habli mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Fasakharna lahu الriixa tajri biamri rukhaan xaytu asaab washayaaiina kula bannaa'in wagawaas. Hawshaas weeye, Ilahina waa ka aqbalay Nabi Sulaymaan. Marka Nabi Sulaymaan ba waxaa loo sakhiray inuu shayaadiinta ku shaqaysto oo gumaysto oo ka adag yahay, wuxuu doonana uu ku sameeyo ee Ilaahay u fasaxay, ee dabayshana uu gaadiidba ka dhigtay diyaarad oo meeshuu doono ku aado. Ayib, marka haddaan aan ka baqayn inaan hawl u khaasa Nabi Sulaymaan faraha aan la galo, waaba idii xeelahaasaa loogu kala baxo. Marka waa taskhiir min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ee asal waxaa weeye shaydaan iyo ibliis midna lama arko, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum, asal sidaas weeye. Laakiin ambiyada iyo intii Ilaahay uu tusaba way arki karaan. Maxaa daba raaca xadiidka daba yaalla? Faman istataaca, ruuxii awooda, anlaa yaxuula inuusan teedin baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati axadun ruuxna, falyafcal, ha yeelo. Ruuxa awoodi kara asaga iyo qiblada inaan la kaga dhex marin oo sutradee baa laga hadlayaa hadde, sutradee weeye. Qibla waa la hormari, halkaa ruux baa mari oo bini aadam dhan baa mari oo dowladaha kaa horreeya, waddamaha kaa horreeya, adi qibla waa liin dhexeeya. Ee waxaa laga hadlay waxaa weeye gabaadkaadii. Daahirka xadiidka waxaad moodaa ziyaadadan inay ka tirsantay xadiidkii Jaabir bnu Samura. Xadiidka dheeraadda aynu soo marray ee shaydaanka ku saabsanaa waa xadiidu Jaabir bnu Samura. Lafdigan dambe faman istataaca anlaa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati axadun falyafcal waa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Saasay u kala duwan yihiin, isku mid ma aha. Marka hala kala sooco, laakiin daahirka waxaad moodaa sheekhu inuu israaciyey qisadan uu sheekhu sheegay ee shaydaan nabigu xayjiyey ama qabtay ah. Axaadiis badan oo saxiixan ku jirtay iyo sunanka iyo masaajidda ayaa ku imaatay, laakiin riwaayadan uu doortay, lafdiga uu doortay waxaa weeye Mufadal ibnu Saalix nin la yidhaahdo ayaa ku jiro, dacfi lagu sheego. Riwaayada intooda kale waxay ku wariyaan xadiidka Jaabir waris, waxay ku wariyaan shaydaan baa wuxuu damcay yaa dab igu soo turay iyo dambaaburay dhimbilo, isagoo doonaya inuu salaadda iga fitneeyo. Markaasuu qisada uu sheegay. Halkana maxaa ku jira? Waabaan qabtay oo waan ceejiyey, oo wuxuu damcay inuu hortayda maro. Inuu hortayda maruu damco, waan iska difaacay. Iyo waxay kala tahay, wuxuu igu soo shubay oo igu soo furay dambaabur iyo dhimbilo oo uu doonayo inuu igaga fidneeyo, igaga mashquuliyo salaaddii. Markaasaan la dagaalamo, iska qabtay. Marka wadaaddaha waxay leeyihiin riwaayadan waa daciifo oo waa munkaro oo yidhaahdaan, laakiin wax nakaaro saa usii badan ma ay ku jirto. Labada macnoba waa dhaceen. Xadiidka Jaabir aysan ku imanin, labaduba axaadiis kale ku timid. Mufadal ibnu Saalix waxaa laga yaabaa intaa uun inay u maqraati kacdo. Ayib, sheekhu marka asagu wuxuu u doortay, wadaadda waxay isweydiiyeen maxaa uu u doortay xadiidka saxiix oga tagay oo uu tan u doortay riwaayadan dacfiga uu ku jiro marka la dheeraandhiriyo. Waxaa dhici karta sheekhu inuu doortay munaasaba ah, waxaa ku yimid wasallaa salaatan maktuuba. Riwaayaadka badankoodee kale waxaa ku yimid salaad buu nabigu tukanay, ma sunna ma waajiba maysan caddayn. Laakiin riwaayadan Jaabir ee min xadiid Mufadal ibnu Saalix ah waxay keentay in salaadu salaad farad ay ahayd, nabiguna ficilkaa weyn uu la yimid oo gacanta uu dubay oo shaydaan la dagaalamay oo u ceejiyey ilaa dherarkiisa iyo calayihiisa Nabi Maxamed u dareemay qabowgiisa. Waa dagaal culus weeye. Marka maktuubadaasuu sheekhu u danleeyaad moodaa inuu tooganayo. Ayib, wa kaana yaquul, wuxuu nabigu sal ly slam odhan jiray: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas. Idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukado, ilaa shayin shay xaggii, yasturuhu ka asturayo, ka teedaya, min annaasi dadka ka difaacaya, fa araada axadun ruux uu doono an yajtaaza inuu tallaabo uu gudbo bayna yadayhi hortiisa uu maro, falyadfac, ha ku difaaco, fii naxrihi dhuunta ha qabto, ha iska riixo, saas kaga qabto wey. Walyadra ha difaaco, ma stataaca intuu awoodo. Intaad awooddo iska celi, waad celisa wuu ku soo noqday, waad celisa, waad iska celin, waad iska celin. Ayib, qolyaa intay xanaaqaan xoog kuu maray mararka qaarkood. Soomaalida moogta way dabci kulusha, nin baad celin xaqu fiirin meel buu waayi.
Isku kaasoo maqiiqahaya isagoo meel qabta lahayn oo gacantaada ay celin karin buu ku marhaya. Maca salaam, isku dhammaato. Weli haddana ha celiya, ma fiicna sida ayada. Maxagee loo ordi? Ma balaayaa ku cayrin? Salaada dhan baa 2 5 daqiiqa lagu jiraa, iska taagnow, dembina ha isku qaaday. Ninka muslimkana salaadda ha ka aafaydi. Wa fii riwaayatin waxaa ku timid riwaayo kale: falyamnachu, ha reebo, ha manciyo, maratayn, laba goor ha iska difaaco. Fain abaa hadduu dilo, fain abaa hadduu diido, cafwan, inuu istaago oo joogsado meeshuu ka lex haddii lagu kari waayo ninkii socday ee rabay inuu ka hormaro, falyuqaatil, ha la dagaalamo. Fainamaa huwa shaydaanu, shaydaan buu weeye, isagaaba shaydaana, dhaqan shaydaan buu leeyahay, wa shayaaiin alinsi waljin. Ayib, fainamaa huwa shaydaan. Nimaad laba goor celisa, mar saddexdaa gee u socdaa hadduusan aafo kale ahayn. Riwaaya xadiidku weli waxaa ku timid faina macahu shaytaan, taasaa ka fiican. Fainamaa huwa shaydaan waa maxay? Shaydaan baa saaran wey, waa la saaran yahay, asaga ma aha Cabdullaahi, Cabdi, Cali ma ahe, waa la saaran yahay wey. Marka ninka la saaran yahay iska qab. Faina macahu shaytaan. Wa kaana yaquul, wuxuu nabigu odhan jiray sal ly slam: low yaclamu almaaru, ruuxii waa Cabdullaahi, Cabdi, Xasan wey, waa taqaanaa, nin Soomaaliya, shaydaan ma aha, dhaqan shaydaan buuna samaynhayaa, ninkii ku labnaa ee ku ladhnaa baana riixaya wey. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray: low yaclamu almaaru, tan weeye tii marka u taallay ee khusaysay ruuxii muslimka hormarahayay. Low yaclamu almaaru, ka marahaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya waxa saaran ee dembi ah hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, dushiisa waxa ah oo cuquuba ah ama dembi ah ama xumaan ah. Macnahaasun baa daahir ah, laakiin riwaaya ahaan ma imanin isagoo saxiixa. Lakaana waxay noqon lahayd qadiyaddu an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran lahu, mid oga khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yaday ruuxii tukanaya hortiisa. 40 inaad taagnaato, ma 40 sana, ma 40 saacadoodba, ma 40 biloodba? Riwaaya 40 khariifan ku timid, muxadiintu waxay dheheen ma asixin, way ku dhegan yihiin. 40 saacatu baa sheegtay, way ku dhegeen. Wax walba 40, wax walboo la sheegay way ku dhegeen. Waxaa sugan waxaa weeye 40. Saxaabiga wariyey marka la yidhi ma 40 khariifan ba, abaytu buu yidhi. Abu Hurayra oo xadiidka ragga wariyey ka mid ah oo leeyahay 40-ka maxay tahay? Ma 40 sano soo ma ah? Soo 40 bilood ma ah? Wuxuu ihi abaytu, waa diiday, 40 iga dhegaysta, laakiin 40 sano Nabi Maxamed kama maqal baro. Waa runtii, waxaad maqasheen baad sheegay soo maaha. Marka xadiidkan marka xadiid culus weeye. Waxaa ku saaran ee dembi ah ama cuquuba haddaad ogaan lahayd, ruux muslim oo tukanaya maa horumarteen. Hala iska ilaaliyaan lagu degdaa hawsha ayada ah, ha la iska sugo. Nima ayagu siyaasiyiina waxay sameeyeen, markuu arko meesha inuu mari karin, sutru kuu raadinhayaaba, isagaa sutro kuu raadinba, sutru kuu dhigi, kadibna wuu mari. Fariid waa nin fiican ninkaas, sutru intuu kuu dhigo xagga ka maraya, waa fiican yahay. Ayib, laakiin aduguna khalad baad samaysay, maxaa sutur la'aan u tukatay? Masaajidoo kale sutra inaan la helin baa laga yaabaa, yaa gabaade dadka fadhiya iyo derbigoo loo dhawaaday iyo rixlayaasha iyo howlaha noocaasa rixlaha laga dhigto sutro. Baabu maa yaqtacu salaa, salaadda wixii goyn lahaa. Soo kuma daro mase waqti baa dhammaaday? Hada wabillahi towfiiq.